Weli cuntadii ma ogi, fadhigoo keliyaan oga.
Waa maxay, Faatima?
Waan ka laalaaban lahaa boorsadayda, waan dhaqaajin lahaa.
Tiimka tiim adkaata waxaas ma maqlaan.
Qosolkuna.
Waan iskala joogi lahaa. Alaabta maxaa iga galay, ninkiiba waan haystaa.
War anigu qosolkaasaan taabta nin la'aan baa la joogi karaa.
Tiim adkaatay waxaas lama maqashiiye. Safar bay galeenba way way ordeen.
Nin la'aan baa la joogi karaa kula. Waxa dhacday oo yaa iskale.
S- Kow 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 iyo soddon oo raaliyaa qolka ku jira. Ku soco, ku soco.
Aada weyn iskaan raaca 35-kaa maxaa iga reebay? Waa halkaa ugaasay la'aan baa la joogi karaya.
Maasha Allah.
Shan iyo soddonkaas
Ma aniga Faadimo nooca kale baa tahay, ku soco.
Maya, aniga xagga dumarka iyo baan lay maqashiin, xagga adduunka, xagga iimaan baan ka qabaa.
Haye, maya, dhinaca maseerka iyo minyarada waxaa laguma maqashiiye adigu.
Adduunku waa wax la helo. Xaggaasaan aniga lay tusin aada u weyn. Laakiin adduunku waa wax la heli karayo lana waayi karayo.
Ku soco.
Een waxaan ku idhi oo hadda fadhigan walaashaabaa iskale.
Aad iyo aad.
Haa, walaashaybaa iskale. Waayahay, u rar, dhib ma laha.
Haye,
Fadhigii buu raray. Fadhigii markuu raray, qolkii labaad waxaa ku soo hadhay cuntadii oo keliyaata. Oo sariirtiina meeday?
adkaat. Haye,
Aan maalintii soo doortay waa maxay sariirtani? Sariirtii waxa weeyaan tagfi baa gashay. Marka haddii tagfi gashayna waan iska celiyey, tan baan soo qaatay. Waa isku mid ah, sariir waa sariir, taana waa lagu seexan lahaa, tanna waa lagu seexan lahaa. Waay.
haye.
Cuntadii baa soo hadhay. 3 casho kadib buu igu yidhi: "Warkuma kuu war hee. Een, mar labaad baan rabaa inaan xaqiiqada kuu sheego. Cuntada tan walaalay anigu kuumaan soo iibin, cadowgan kaa tiirinayey, tiiriya cadow tiiriyaan ahaa, habaryartay baan ka soo qaatay, iyadana waa la qaadanaya."
Gurigu waa wada ammaano socota. Waxaan ka
Haa.
Adkaat, adkaat.
baqay anigana inuu igu yidhaahdo adiga qudhaada wixii laguu meheriya aniga ma ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco.
Oo
Adkaat.
oo cuntadana ma dad baa leed ka soo qaaday? Haa, cuntadana dad baa lan ka soo qaado, waxaa iskale habaryartay. Bal waayahay, iyadana iska qaad, taalay tegiye qaad.
Haye.
Akhiiran sariirta wareegtaa soo baxasa soo lagu soo dambeynaya insha Allah.
Astaqfirullah. Haye.
Waayahayo, cuntadiina uu raray. Cuntadiina markuu raray oo qolkii iyo qolkii raaya kale aan degan oo qolkii raaya kale aan waxba olin oo qolkii sariirta ahaa keliya aan deganahay buu igu yidhi: "Haddaba waxaan rabaa inaan caawana wax kale kuu sheego." Waxaad u malaynaysaan inuu u sheegay caawo?
Waan gartay.
Maxaad u malaynaysaan inuu soo wado?
Dee sariirtii hurdadii yaa iskale?
Aqalka ka bax.
Mise aqalkaba ma laha isagu talo?
Maya, jacaylkumaan guursanay, waan iska guursaday, madaxun baa i cuncunay.
Labada qol baa laga baxayaa.
Yaa markaan arkay ninkaa dheer ee cas oo quruxda badan ee Dahabshiil ka shaqeeyaan iska raacay. Laakiin markaa wax jacayl oon odhan karayo jacayl baa bash ah baan ku guursaday ma jirto. Waa deetana hee.
Faaduma, mise aqalka gabadhii nin weynta adigu ka odhan doonaa taa.
Haddii ku soco Faadimo.
Maya, wuxuu igu yidhi labadan qol ma wada bixin karayno. Haye, maadaama ay alaabtaadii hal qol isugu soo ururtay, waa inaan hal qol oo kiraa raadsano, labadan qolna aan ka baxno.
Waan gartay.
Waayahay baan ku uri, ma intaasoo keliyaata? Waan ogolahay. Waxaan soo raadsanay waxaan soo raadsanay qol kiraa ah.
Haye.
Waxaan soo helnay hadday adkaatay qol 10 dumara, guri 10 dumara oo iska abulaahi ay degan yihiin.
Adkaat. Haye.
Tobankaas shan baa iska abula ahaa mise toddobaa iska abula ahaa.
Waa kow.
Gurigii baanu soo degnay. Gurigii markaanu soo degnay, maya, intaanan gurigaas degin horta guri baanu soo degnay. Guriga Islaam baa iska lahayd, qolkii keliyaataan degnay. Wuxuu imanayaa 10-ka habeenimo, 11-ka habeenimo, 12-ka habeenimo. Islaantii markaa waa tan qaylinaysa: "Naa hoogtooy, damiirlaay, naa ninkani naag buu qabaa, hoogay, waa maxay ninkan aan ka kireeyey guriga xilligan socda?" Islaantunbaa qaylisa. Wadankiina markaad guri kiraa ku jirto ee Islaam weyn weliba ay guriga kaa kiraysa, islaantii lahayd aad la degan tahay, albaabka la soo garaacaba dhegtii taagaysa.
Haye.
Dee 10-kii, 11-kii, 12-kii habeenimo, habeen barbayba u tahay xilligaasoo Islaam fiidkii seexatay ma rabto xilligaa in albaabkeeda la soo garaaco.
Aad iyo aad. Haye.
Waxa dhacday Albaabkii unbuu soo markuu soo garaacay, islaantii waata subaxii qaylisa. Naa ninku waa maxay? Na waa maxay ninkanaan guriga ka kareeyey? Naa ninku naag buu qabaa? Na damiirlaa tahay? Na islaanta lama hadlo, ma idhaahdo maxaa kaa galay ninkayga, isaga ma qabsado, ma idhaahdo war islaantu saasay igu tira, shaki baa i galay, shaki ima galo, caadi baan iska waan iska noolahay normal.
Ninka balwad miyuu leeyahay? Miyuu qaylaa?
Haa, laakiin markaa kuma ogi.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso oon islaantii qayladeedii la joogi kari weynay baan guriga ka guuray. Guri kale aanu guurnay, gurigan kale aanu guurayno waxaabaad moodaaba kala waxaabaad moodaaba gurigii dumarka.
Adkaat. Adkaat. Haye.
Gurigii markaan degnay, markaan kiraysanayay maan ogeyn waxaan naagaa inay guriga degan yihiin oo bar baa maqnaa. Gurigii markaan kiraysanay ee aanu gurigii degnay, lootarigii baan xareynay. Lootarigii koobaad ayaan xareynay.
Maasha Allah. Haye.
Xaafadda markaa awowgay iyo ayeeday buu gurigana u dhawaayo, mase bacad baa ma fariid baa idinkaa sheegi doona, weli ma dhadhawo foosay. Xaafadda ayeeday baa u dhaweyd iyo awowgayo. Markaa xaafadda awowgay iyo ayeeday u dhaweydna waan ku laxa jeclaystay gurigan, oo ayeeday iyo awowgay baan mararka qaar u soo karin jiray cuntada.
Waan gartay.
Maxkamadda isbaaro, thank you, waad mahadsan tahay qaali madaxa korkiisa.
Mahadsanid maxkamadda.
Een, deetana gurigii markaan deganahay lootarigii baan xareynay.
Mahadsanid.
Inantuna marka lootarigii koowaad ay xareyso bilaha u horreeya xaaladaha jeexjeexo oo ma soo jeedi karto, fiid ba iska seexanaysaa xilliga digaagu seexdo. Inan markaa guriga joogtay baa waxay igu tiri, walaalo qalbiyey, waadigan xanuunsanaya, waadigan lootarigii xareeyey, ma soo jeedi karaysid, anaa albaabka ka furaya, iska seexo.
Aad iyo aad. Mm. Waan gartay. Isbaar baa lagu dhigtay.
Haye baan ku idhi, haa, haye baan ku idhi, codkeen la maqlin ays codkiisa, haa, ays bustuhu ku hoos jiraa.
Haye.
Deetana
Bustaha baa ku hoos jira aad iyo aad.
Ice codkiisa waan ku haystaa anigu caawa.
Hadda naf baa isku yeelayaaye. Ku soco.
Ku soco Ice.
Adkaat. Ku soco Faaduma.
gabadhii albaabka markay ka furto show inantiiba markaan seexdo, anigu dee gabadh xaaladuu jeexjeexeen oo aadna u xanuunsatay oo tacbaan oo xaalad dumar ku jirta baan ahaye, intay markaan seexdo soo maydhato oo cadar diricii u dambeeyey xidhato oo cadarkii u dambeeyey marsato bay albaabka ku sii sugtaa.
Wah wah. Haye.
Muse la qaaday la qaaday ka soo dhiga.
War Muuse la qaada laydinku dhufay.
Waa la xaday, waa la xaday. Isbaaro. Isbaaro time.
Waa inta kaliya dumarka lagaga aarsado dumarkan ay u jilicsan tahay in ninkeeda laga qaado markay walaca tahay iska jilicsan tahay Faadimo.
Haye.
Haa walaa, waxay samaysay gabadhii halkaasunbay istaagtaa.
Haye.
Show inankii iyo gabadhii, inankana awalkiisiiba horuuba shalmad raac ahaa, awalkiisii hore buuba shalmad raac ahaayo, shalmadii dhaqaaqdaba la dhaqaaqay. Inankii iyo inantii way isjeclaadeen, waa la wada sheekaystay, bash baa la isku noqday.
Adkaat.
Ti habeen baan markaa waxaan u soo kacay suuliga. Suuligii markaan u soo kacay, markaa foosto biyaha lagu shubtaa kadinka agtiisa taalay, foostadii iyo tii oo ku tiirsan oo isna uu ku sii tiirsan yaho laabta la isku hayaan soo baxay, banaanka u soo baxay.
Adkaat. Haye.
Markaan soo baxay banaanka u soo baxeen arkay, waan laabtay. Markaa waxaan iska dhigay midaan arkin. Waxaan isiri haddaad iminka ku qayliso ninkaa inaagta, naa waa maxay, maxaa samaynaysaa, xaafadaha soo baxaya, gurigaas qolalkaas oo dhan baa laga soo baxaya, ninkaagaa ceeboobaya. Markaa aamus, aamusnaantu waa jawaab. Ha hadlin si aanay ha si aanan ninkaagu u ceeboobin mar intuu soo gelayso.
Maasha Allah. Ceebtiisaad u qaranaysaaba. Maasha Allah. Maasha Allah. War waa Fariid, Fariid soo qora raalli weeyaane. Maasha Allah. Ku soco.
Waan aamusay, gurigii baan galay. Waxaan ku uri maxaa sameynaysay? Wuxuu yidhi waa indhahaaga, gabadha waxbaan isweydiinaynay, indhahaaga weeyaan. Ma indhahayga? Haa, waa iska dhaadhiciyey. Markaa waa indhahaaga, waxbay isweydiinayay. Hadda waa wiilkiiyo gabadhii ishaygaraynayeen tooska u arkay.
Waad ku riyootay camal ka soo qaad. Haye.
Waa indhahaagaan iska dhaadhici.
Adkaat.
Iska seexdayo.
Indha adeeg. Adigana maasha Allah baad tahay.
Markaan iska seexday
Raalli wanaagsan.
markaan iska seexday markaan iska seexday Laakiin dee aan iska dhaadhiciyo waa indhahaaga dareenna markaa igu jiro.
Ku soco.
Iyadu markaa imay arkin inaan soo baxay oo laabtay, laakiin isagu wuu i arkay.
Haye.
Markii dambena waa anigan weydiiyey. Ayay maalintii dambe waxay igu tiri hoo ta markaa ima moodo gabadhani inaan anigu wax bartay oon aqoon leeyahay oo aan wax furi karayo, waan akhrin karayo, waxaasoo dhan waxay ii haysataa jaahilad aan af Soomaaliga magaceeda akhrin karay.
Haye. Waan gartay.
Waxay igu tiri hoo taleefankaygan walaa jaajarka ii geli. Taleefan yaroo markaa wuxuu ahaa tan yaree Nokiyadan lagu hadlo dhegtoon halow danka hadalka. Taleefankii markay ii dhiibtay igu tiri hoo jaajarka ii geli, ee aan jaajarka geliyey balaba aanay igu jirin baa taleefankii soo dhacay.
Haye.
Taleefanka yaa soo wacay idinla tahay?
Waan gartay.
Yaa soo wacay idinla tahay?
Dee naag un dee. Naag kale.
Maxaana u duruufsaysnay? Duruuf way dhaaftay, xaaladdu mar baan ku jiraa, lootarigii baan xareynay. Muuse haa, taleefankii markuu soo dhacay insaa u dultegay waaba lambarkiisii. Waan qabtay, dhegtaan saaray, maan hadlin. Haa halow xabiibtii baaba iga soo horbooday.
Haye.
Waan aamusay. Halow xabiibtii, maadan maqlayn xabiibtii hebla uu iska dhigay.
Haye.
Markuu dhigay ayaan maaseejkii qaybtii maaseejka tegey. Maaseejyaaba intaanaan anigu jiifeen uu agteyda jiifaba waataan habeen kasta idinka duceeyey tolmeeda ku habaalaabsoo idinka duceeyey waataan idinka duceeyey habeen kasta. Intaanu garabkayga jiifaba maaseejkana lagu wada hadlayaa. Markaasuu leeyahay matani waxba ma kala oga, geeridii nabigaba ma oga, matani way iska jiiftaa. Markaasay leedahay tii ka waran maxay qabanaysaa?
Raalliya weeyaan. Raalliya weeyaan, wax ma oga weeyaan sheekada.
Haa.
Maasha Allah. Ku soco.
Tii ka waran, tii may seexatay? Maya, may seexana, in yar baa u hadhay, in yar kadib bay seexanaysaa. Anigii baa lay xamanayaa, anigii baa lay jarjarayaa, anigii waxa layga dhigayaa waslad xaaraan. Jacaylka iyaga dhexdooda, maxabada, ballanta la isla ballamayo, maaseejkaasaa lagu wada hadlaya. Inta koolka maaha, inta kale maaseejka show intay daaradda fadhido, intay meelahan oo dhan joogto, intaan ag marmarayo, intuu ii ag jiifo, gabadh xaaladdu mar iskaga jirtaan ahay, markaan hore u gam'aba inankaasi iyo inantaasi maaseejkaasunbay ku wada sheekaysanaya.
Adkaat, adkaat.
Taleefanku screenshot ma laho, waa taleefankii raay danka hadalsha. Marka waxaan sitay maalmaha taleefanadan waaweyn, taleefan weyn buu ii keenayo. Taleefankii weynaa baan soo qaaday, waan sawiray. Taleefankii yaraa baan ka dul sawiray, maasajyadii baan sawiray, waan sawiray, wixii baan sawiray. Anigoo wixii haysta ayuu habeenkii baan soo baxay, sidii si lamida iyagoo sidii uun isugu raran oo ishaygareynaya baan u soo baxay.
Hay. Waan gartay.
Waa aniga war hebel markaasuu soo orday qolkii soo galo, anigu uri waa maxay, maxaad sameynaysay habeenkii hore? Hadday indhahayga ahayd caawana maxaad sameynaysay? Ku darso maaseejyadii waan haystaayo inaan qofkii maanta taleefanka ka qabatay, inaan gabadhan inaan ogaaday waxeedii inaan sawirtay, waxaasoo dhan ma oga.
Hay.
Markaasuu yidhi maxaan sameynayay, maxaan qabanayay? De waxba maan qabanayn oo waxba maan qabanayn, gabadhan maa hagaraynayn oo na anigu maxaan ahay, anigu ma daaqon baan ahay, anigu mase bacad baan ahay, aniga ima rabtid, aniga waa dhinacda daqeylo dumar. Gabadhii weliba xanuunsanayso, xaaladay ugu adkayd ee ugu jilicsanayd ku jirta. Markaasuu igu yidhi haddaad qaylada badiso
Marka deriska may soo kaceen qayladiinna?
way soo kici doonaan. Haddaad qaylada badiso haddaad qaylada badiso waan ku furayaa, ogow.
Hay.
Haddaad doonaysid inaan ku furo qaylada badi, haddii kale iga aamus.
Adkaat. Adkaat. Hay.
Ma rabo markaa inuu i furo, inuu i furo, gurigaygu inuu iga dumo, ninkaygu inuu i furo ma rabo.
Ah, raalli baa tahay. Hay.
Markaasaan hadalkii de miyaan jari karayaa? Ilaa indhahaygana wax ku arkay, wax dhegahaygana wax ku maqlo, isagoo naagtii xabiibi la maqlay oo wixii way iswada dul saaran tahay. Aniga iminka maxaa dee markaa i furna maan odhan, hay furina maan odhan, aniga ima rabtid, aniga guriga kuu jooga, aniga hadday soo guursatay ilmihii koowaad baa caloosha kuugu sida, aniga maxaad iga weyday?
Hay.
Hadalkii baan sii badiyo, sariirta dusheeda intuu ku istaago yidhi naa waan ku furna, dalqad baan ku furnay, na dhaaf.
Hay.
Hush baan isku idhiyo, albaabkan ka dego, xaafadii ay in Ayadii iyo awowgay oo tii noo dhawaayeenoo oohin baa ku tegey. Oohintaan guriga kaga baxay baan xaafadayda ku tegey.
Marka uur baa leedahay, sidee bay ku dhici kartaa furiinka?
Xaafadda isagu yiri way dhacdaa dee qofka uurka lagu furmaa.
Haye.
Xaafadayadii baan oohin ku tegey. Xaafadaydi markaan oohin ku tegey adeerkii baan u tegey. Adeeroo ninkii saasuu igu yiri, waan ku furay buu igu yiri, naag baan ku arkay. Waa ka adeerkay la soo hadlay, maxaa samaysay hebel? Marka gabadha miyaad furtay? May, waa ka yiri maan furin. Maanaa furay? Maanaa furay? Waa beenteeda, beenaaley weeyaan.
Adkaat.
Naftii Ilaahay bay ii keentay, way ii xiijisay, wadnahaasay caddaysay, dhiiggii caddaayo kii casaabay iga riday, ma nooli, manaa furin, iyadaa iska soo oroday, waa beentii. Waa ka adeerkay isoo kaxeeyey.
Haye, waa qaacin najis ah.
Haa. Marka ninkani aniga weji buu igula dhaqmaya, reerkaygana weji kalu kula dhaqmaya.
Haye.
Reerkayga wuxuu isaga dhigayaa boqor iyo Khadar, anigana wuxuu igula dhaqmayaa inuu bahal yahay.
Adkaat.
Waa ka yidhi waa beenteed, naftii Ilaahay bay ii keentay, beenaley weeyaan, maan furin, iyadaa iska soo carartay, gurigeeda ku soo celi.
Waan gartay.
Waa kay soo kaxeeyey adeer. Waa aniga idhi adeero waxaanaan ku arkay naagtan aan ku arkay halkan aan ugu soo baxay iyagoo isku raran habeen hore, waan aamusay, waxaan sila darisku iyo maqlin ninkaagi weeyaan, ceeb, ha hadlin. Xalay maanta saasa naagta maaseejadii baan tusay, haddana caawa iyagoo halkan isku raran baa arkay. Waxaasi waa beenteed buu ku yidhi, reerkeeda ha dhaqato. Anigu maan furin, reerkaygana waan rabaa, wax furinana maan samayn, gurigeeda ha joogto.
Waan gartay.
Iminka gurigaaga iska joogo, ninku miyuu naagta qabaa?
Waan gartay.
Ma isoo sheeko un maaha, gurigaaga iska joog baa laygu yiri.
Waan gartay.
Waa anigan soo baxay, gurigii iska imi. Awal baa anigu furiinkan dee maan rabinoo gurigaygu inuu iga dumo maan rabin. Gabadhii waa tan, balyaa iga reeba.
Waan gartay.
Banaanka haddaan u soo baxo way igu dhaga hadlaysaa. Saa hadday u sii socoto aniga imaagaysaa. Saan hadday u soo socoto aniga imaagaysaa. Uurkaygii xoogaa soo yaro weynaa. Suuligu waa suulida guriga, waa guryo sheer oo laysla degan yahay, suuliguna waa sheere. Islaan markaa ayadeeda bay la joogtaa gabadhan iyo gabadha inaabtideeda. Show ninku gabadhanna uu la sheekaystaa, tan inaabtideed qudheedana waxbaa kala dhexeeyo, damac baa kaga jiro. Islaanta markuu baxaba bac khudaara isagoo u sida, cambe u sida, addoon u sidaba islaanta u yimaadaa. Islaantani markaa u ayay ah hablahani waa islaan wanaagsanoo kamaba masayro, shidaba isma geliyo. Waxaan islaadaa islaanta wuxuu u keenayo wax ka hadle. Waaban u duceeyaa markuu islaanta halkaa iska fadhida u keeno khudaar.
Adkaat oo fogaat. Haye.
Show inankan islaantana khudaarta ugu keenayaba tan maaha, xitaa ta kaluu iska dhaadhicinayayo, xitaa ta kaluu xodxotaa. Hadday sidii ahayd markaa suuliga marka raggu ay meedhanayaan biyaa loo kulayliyaa, biyahan kulula dee qasamada kulaylka iyo qabowga iyo waxaan imay jirin, biyaad u kulaylinaysaa, baaldi ugu shubaysaa, qabowgiiyo kulaylkiisa ugu sii daraysaa si uu biyo yara diiran ugu soo maydho. Suuligii markaan biyihii u dhigo aan idhaahdo kaale soo bax, bay gabadhii suuligii gelaysaa, suuligii bay gelaysaa, ilaa suuligu waa suuli sheer oo dadka oo dhan ka dhexeeya. Way soo xidhanaysaa, biyihii aan isaga maanta oo dhan kuleylinayay bay ku maydhanaysaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Naa walaal soo bax, naa adiga biyaha kugumaan talagelin, naa isagaan ugu talagalay, naa gabadhii iima joojinayso, biyahaasay ku maydhanaysaa. Biyihii markay ku maydhatay suuligii si xaasidnimo ah weliba ugu jirto waqtigii rido ayay hadhow ka soo baxaysaa iyadoo biyihii dhammaysay. Waa inaan hadda iyo kow haddana biyo intaan kulayliyo biyihii qabowgii isugu soo daro, xaamilaan ah.
Inay ku maagtay ninkaad maad u sheegaysaa marka?
Way aragta, wuu arkaa, ile uu joogaaba biyaha isagaan u diirinayaayo. Markaan leeyahay heblaay ka soo bax, naa suuliga ka soo bax, waa kan uu imaqlayaa, gurigii buu joogaa.
Waa aamusan yahay.
Wuu aamusan yahay oo aniga naagtaas haddaan noqono iyaduu la soo safanaya, aniga iyada haddaan noqono iyaduu la soo safanaya.
Adkaat. Haye.
Halkii hadday sidii ahayd oon weli iscelcelinayo oon is leeyahay markaa gabadh xoogaa nahay maasha Allah ahoo yaro buuran, naagtana waa naag yaroo dhuubanoo xaamilana markaa waan ahayo. Maalintii dambe anoo halkan sabaayad ku dubaya, kibis amba sabaayad anoo halkan ku samaynaya unbay inantii waxay tiraahdaa halkan oo kale fadhida, caawo nin baan la ballansanahay, caawo nin baan la ballansanahay.
Dhagahadal.
Haa, mida kale naagaha qaar baan ka yaabay.
Anigu hablaha islaameed kumaan dhegdhegeene ama kumaan qabqabsadeene, haddii ninkaygu u waalan lahaa isagaan ceshan lahaa. Laakiin alxamdulilah anigu nin ijecel baan haystaa, wax kasta ii qabtaa, caawana isagii baan la ballansanahay.
Sax. Adkaatay fogaatay tani. Haye.
Haa, dhaga hadal firay. Qorigii sabaayadda aan ku lawaxaya, qori malawaxii baan ku kiciyey. Naa maxaan horta faatiyaan kaaga taaganahay. Qorigii markaan ku kiciyey istaagtay baan gabadhii qabtayoo gawdaasan ka saaray.
Haye.
Thank you. Gabadhii gowdaa aan ka saare, xaamilaan ahaa, ilmahanna waan u baqayaayo, iyana dee qof aad islaynaysaan wey oo firganaye, halkaa kelida wax igaga dhufatay. Halkaa kelida markay wax igaga dhufatay nabar baa i qabtay.
Haye. Ilmihii maa wax gaaray hay oran.
Haa, nabar baa i qabtay. Nabarkii markuu i qabtay een waxaa noqday qof dee waa sidii ilmihii wax gaadheen oo kale dhiig ka soconayo. Ninkii baa markiiba lala hadlay, taleefon loo diray, soo orod, naagtaadii waxay istilay, tii heblaayo guriga joogtay, ilmahaagii dhimay.
Ah.
Isagoo ordayuu yimi. Si kasta uu naagtan u rabo oo aniga iyo naagtan uu naagtan u dooran lahaa, markan ilmihiisii bay maraysaa.
Haye.
Waa ka boolis ugu wacay oo naagtii xidhay.
Gart.
Boolis buu ugu wacay, naagtii wuu xidhay, dhakhtar baa lay geeyey.
Waan gart. Fariid.
Haa, dhakhtar baa lay geeyey, ilmihii waxba ma gaadhin. Booliskii markuu naagtii ugu wacay oo naagtii xidhay, isagii naagtii isku baabi'een oo booliskii ugu wacay oo gabadhii la xidhay ayaa hadhow la soo daayay gabadhii. Gabadhii markii la soo daayey, damaanad lagu soo daayey, la soo daayey, waata isagiiyo guriga jooga.
Waan gart.
Isagii anigii raali gelisay, madaxa iyo manjaha ay qabsatay, raalli ahow, isagii raali gelisay, waan khaldamay, inaan gabadha ku boodamay ahayn xaamilada ah. Markaa show gabadha tani raalidan iyo raalli ahowdan iyo de kama ahee, waxay rabtaa inay halkii ka sii wado sheekadii. Ninkanaa u cad inay ninkan gacan ku dhigto.
Xaaladaha kugu jeexjeex.
Mhm. Ninkan inay gacan ku dhigto.
Inay xaaladaha kugu jeexjeexday doonaysaa.
Haa. Halkay markay sidii tahay ay raalli ahow, an raalli ahow, adiguna hebelow raalli ahow, ilmaha gabadheerna ilmaha wada inaan ku booda may ahayn, inaan taabta may ahayn.
Aad iyo aad. Haye.
Halkan wax isbaalkeysay islaantii ayadeeda halkan fadhida, ayadeedna ay leedahay inaa idhaaf, iga bax guriga, tag, balmaan maalintii tag la lahaa aamuso. Marka anaasan islaantii ka maslaxay, ayay iska daa, ayay iska daa, waxba ha ergine, meelay tagta ma haysatee.
Waan gart.
Halkiiba islaantii anigii ka maslaxayo, halkii bay fadhiisatay, sidiiba gurigii ku joogtay. Maalin baa markaa waxa ii timi gabadh. Gabadhii markay ii timi waxay ku tiri ninkaagi gabadh baa halkan kula jira guri, markaa saasoo kale nooga shisheeyey. Haddaan orday oon orday dee markaa
Oo magaaladii dhan buu dhameeyabe waxay dee.
waa isla iyadii weli aysow, waa isla iyadii. Gabadha markay raalli ahow leedahay, lugaha iyo madaxa iga dhunkanayso, isaga raali gelinayso, isagay weli sambaatiya ka diyaarsanaysaa, ma rabto inay isaga weydo.
Okay. Okay. Waan gart.
Waxay samaysay een waxaa dhacday kaali baa liigu yidhi ninkaagii naag baa halkan kula jira. Waa aniga orday, xaamilaan ahay. Saa haddaan u tegay waa isagii iyo iyadii. Gabadh albaabka taagneed baa albaabkii markay aragtay albaabkii ay igu soo dhufato ka soo baxay. Arkay, laakiin maxaad ka qaadi? Arkay, waan arkay. Haddaan ku qayliyana wuu i furi, hadduu doono wuxuu odhanaya waan ku furay, ama naagtu igu horbahdilaya oo khayr kuma haysto oo nin baqayo cabsanaya maaha.
Haye.
Maxaan ku samay? Arkaye, maxaan ku samay?
Waa inaad fikirtaa ee ka soco. Haye.
Ha, iska soo noqday oo gurigaygii baan ku soo noqday. Gurigii haddaan ku soo noqday, maalintii dambena waxaa laygu yidhi hoteelkaa hebel maaragtay ninkaagiyo heblaaya ku jira. Waan tegey, waan soo arkay, iska soo noqday. Weli waa iyadii iyo isagii.
Adkaat.
Halkii haddaan sidii u ahaa, fooshi bay qabatay. Fooshi markay qabatay dhakhtar buu i geeyey. Dhakhtarkii markuu i geeyey waxaa la yidhi weli waxbaa u dhiman. Markaasuu yidhi waxaagan iska galgalanaysaa beenaleyda ah halkaa fadhinayo, wax runa dadka loo sheegaa. Dhakhaatiirta markaa waxaa jirta mararka qaar ay iska yaraahdaan "Ilmihii ma soo dhow, isagoo soo dhow ama gurigeeda ha ku soo foolatoo kale."
Ah, waan ka xumaa wallah.
Eedaday oo dhakhtarad ahayd wadanka dabadiisa wax ku soo baratay baan la hadlay.
Aad iyo aad.
Eeday, waan xanuunsanaya, alla maxaad iigu soo sheegi weyday, allah iyo markiiba way soo orday iyaday gabadha saaxiib ahaa neeras ahaa, way ii yimaadeen, way ila ordeen, dhakhtar bay igey. Isagu dhakhtarka uu isii lugaysiiyey. Dhakhtarkan aan tegayo ee ile weli ma dhowa.
Waan gartay.
Calaykum salaam Muxyidiin, soo dhowo. Wuu isii lugaysiiyey, lug bii igu geeyey, lug bii igaga soo celi.
Gabadhdii xanuunsanayso, ilmihii ka soo jeedo, xaalad dumar ku jirta, tii ugu adkayd weliba la sii lugeysiiyey oo la soo lugeysiiyey oo weliba inan yaroo markii ugu horreysay ah. Inan kastoo wax soo dhashaa dareemi karaysa.
Waan gartay.
Deetana gabadhii eedaday iyo gabadhii kale way soo ordeen, gaari bay iigu yeedheen, gaari bay iigu qaadeen, isbitaalka Madiinay i geeyeen.
Aad iyo aad.
Waa waxa la yidhi wayba dhowdahayba inay dhashoon baa waxa dhacay. Waa la iga soo umuliyey, way soo qaadeen, gurigii bay i keeneen.
Waan gartay.
Haddaan umul ahay, Xuseenow, aan umul ahay baa waxaa ila maalin taleefon baa la iga soo garaacay. Taleefonkii baan qabtay. Halow, heblaayo soo ma ahaa? Walaal, hebel ma jooga? May, ma joogo. Walaal, hebel waxaad ku tidhaahdaa ilmahaagii yaraa caanuu u baahan yahay.
Yaa.
Oo hebel walaal waxaad ku tidhaahdaa ilmahaagii caanuu u baahan yahay. Umul baan ahay oo anigu markaasaan soo umul.
Fogaatay tani. Haye.
Markaasaan ku iri oo walaal ilmaha yaa dhalay?
Adkaat, adkaat.
Markaasay tiri isagaa dhalay. Haa walaal, waan u sheegayaa. Ilmaha yar imisuu jiraa? 6 bilood buu jiraa. Ilmahayganuuba 6 bilood ka wen yahay.
Haye.
Oo walaal miyaad kala tagteen mise waad isqabtaan? Maya, waanu kala tagnay haddeere. Ilmaha yar markaa waxba ma siiyo. Walaal, waxaad ku tiraahdaa ilmahaagu caano u baahan yahay, waxaad ku tiraahdaa ilmahaaga caano siiso. Oo xaggaa degan tahay walaal?
Maxaad dareentay marka?
Bakaaraha.
Maxaad dareentay haddaad soo umushay?
Dee qalbi dhintay baan wadaa, qalbi dhintay baan wataa, laakiin waan gubanayaa. Oo walaal xaggaa degan tahay?
Haye.
Bakaaraha. Haye walaal, markuu yimaado anaa u sheegaya. Taleefonkii baan ku dhigay. Waa ka yimi. Waryaa, ka sheekay, waa aya naagtan ilmaha kuu dhashay ee halkaa degan ee noocaas? Markaas muddaa maxaa la qaylinaysaa? Gabadhaas intaan adiga ku qabay ayaan iyadana guursaday, qodba siraan ku guursaday, ilmahaasay ii dhashay, haddana waanu kala tagnay, maxaad kaloo la qaylinaysaa?
Fogaatay. Haye.
Waaniga xanaaqay, waaniga xaafadayadii awowgay ayadii la hadlay, ninkani aniga dhiig kar buu igu riday, anigii baa umul ah, marba naag buu meel ku qodba saraysanaya, shalmadii uu daba ordayey, marba hoteel la geliyey, marba guri la geliyey, iminka la soo dhaafiyey, ilmo nool baaba loo dhalay baan taaganay anigu. Waa kaa awowgay igu yidhi miyuu gabadha miyuu qabaa? Soo wuxuu kala tegey naagay kala tegeen maaha? Aamus haddaba, reerkaaga hayso. Wax tegey ka soo qaad, wax tegey ka soo qaad, reerkaaga hayso.
Waan gartay. Waan gartay. Haye.
Waay, aniga halkii ku aamusay. Halkii haddaan ku aamusay naagtii hore ee labada wiil u dhashayna iyadoo uur le bay kala tageen oo naagtiina ilmo kale u dhashay, inan bay u dhashay.
Waan gartay.
Maalintii inanta soo dhalaysay wuxuu uu ii sheegay, wuxuu yiri gabadhii baa foolanaysan tegaya. Maalintaas oo dhan ninkii la qaaday gabadhii talo miyay ceshatay, talo miyuu ku noqday, warwarka kurbada kale.
Haye.
Masayrkana waxaan ahaa qof masayr kulul, laakiin dee masayrkii waxaad u masayrtaa qof ku respect garaynayaa ama kuu naxaya ama aan markaba dalqad afka kaa gelinin baa loo masayraa. Laakiin qof haddaad hadashaba ka odhanaya dee waan ku furi. Jecel aad rabtana gurigii inaad dhaqato, reerkii aad dhaqato, reerkaagii aanay kaa burburinoo waxyaabo badan ka fikirayso.
Meesha marka maxaa ku yaal haddii aan su'aashan ku weydiiyo?
Adigiiba hadda hooyo la'aan ku soo koray. Ninkan haddaad kala tagtaan reerkiina waxay ku odhanayaan ilmahan yar tuur, ilmahan yar waa naftaadii noloshaadii, adduunkaba wax kalgacayla isagunbaad haysataa. Waxyaabo badan aad isweydiinayso, reerkaagii aad rabto inaad dhaqato. Masayrkaagii kululaa khasab buu ku dameeya.
Ah, Faadumo, wax yaraan ku weydiiye, carruurta baad ka fikiraysaa marka hadhowdii haddii uu ku furo keligaa inaad meel ku soo dhacaysid.
Hee. Bustaad ku hoos jirta Calisow, laguma maqlo.
Carruurtaad ka fikiraysaa soo ma? Carruurtaad ka fikiraysaa marka cabsidaas ay kugu jirto.
Haa, ilmahayga yar baan ka fikiraya. Haa, waxaase ilmaha haddaad iminka kala tagtaan reerkiina waxay ku odhanayaan adaan ku soo korinay ilmahan sii wixii dhalay.
Waan garta. Aad iyo weyn. Waan garta.
Waxaa dhacday markaa maalintii dambe shaqadiibaa suu marba naag u daba ordayey, suu marba naag u sameynayey, suu marba shalmadii dhaqaaqadaba uga daba dhaqaaqayey, shaqadii buu lusgaray. Shaqadii markuu waayey waan isa soo raacnay aniga iyo isagii, waxaan nimi Hargeysa.
Waan garta.
Waxaan imi Hargeysa, waxaan ku soo degnay reerkoodii, islaan yaroo wanaagsan oo boqorada baa dhashay.
Waan gartay.
Reerkoodii baan ku soo degnay, qol baan gurigooda ka degnay. Qolkii markaan ka degnay reerkaan bariiskaa la cunaa. Uu baxaa, jaad buu u baxaa, uu soo qaylaa, uu soo noqdaa, uu seexdaa, jaad buu u baxaa, uu soo qaylaa, uu soo noqdaa, uu seexdaa.
Tani way fogaatay, wayna cuslaatay, ku soco.
Een xaafadayda markaa waxay ii soo diraan eedaday baa markaa waxay ii soo dirtaa $50. 50-kaa doolar baan 20-na ilmaha yar caanaha ugu iibsadaa, 30-na xafaayadda ilmaha yar ugu iibsadaa, reerkaana bariiskaan la cunaa. Kareem ma helo, dirac ma helo, salmad ma helo, xijaab ma helo, kaba ma helo, karin ma helo, waxba ma helo.
Waan gartay.
Uu baxaa, uu soo qaylaa, uu seexdaa.
Waan gartay.
Uu baxaa, uu soo qaylaa, uu seexdaa. Een halkan gabadh yaroo walaashiisa, dee dumar gurigooda jooga waad garanaysaayo, biyo hoostood bay iska arkaane, walaashiisaan isku yara kululnahay oo guriga joogta.
Waan gartay.
Isagii sidii buu marba gabadhii salaamu calaykum sii socotaba, calaykum asalaam walaalo, ma dirac baad xidhan tahay leeyo daba orday. Sii dirac xidhan boo sii daba orday.
Waan gartay.
Halkii haddaan sidii iskula liidano oon isagii aan arkayo aanu indhaha iiga duwan inuu gabadh la sii la sheekeysanayo ama la socdo ama oo kii aan ogaa uu yahay, walaashiisna halkan aan isku xiiqsannahay, bariiskii aan reerkii la cunayo, xafaayadii ilmaha yar iyo caanahaas reerkaygii iiga bixinayaan oo aan isla dawaqsannahay, baa reerkaygii kontonkii 50 iigu soo daray.
Waan gartay. 100 bay meesha ku qaadataa.
100 bay iigu soo dhigeen. Ha. Waxaan ku idhi walaalo heedhe, 100-kan doolar ee reerkaygu isiinayaan 80 aan kireys kaga bixino guri ku kireysano, 20-ka soo hadhayna ilmaha yar caanihiisa aan ku bixiyo, adiguna inoo shaqo tago, waxaynu gurigaa ku cuni lahayn bariiskeena inoo soo shaqe.
Maasha Allah, gabar fikiraysa baad. Haye.
Wuxuu igu yiri waxaasi ma jirtay halkaa deganow. Waay. Maalintii dambe walaal maa shaqaysatay?
Adkaat.
Xagaan ka shaqeeyaa? Shaqadu xagay taalaa? Dhegeysana, in yar baan kuu sheegayaa, dhagahaaga isi. Muxuu odhan doonaa bay idinla tahay? Wuxuu soo wado iyo webiga kolley wuxuu soo wadaa weyne, muxuu soo wadaa bay idinla tahay?
Waan ku furan buu ku oran xeeraanka, wax kalama soo wada oo kheyra. Tiin adkaati maxay leeyihiin?
Maxaad boqolka isaga sheegtay bayba taagay. Naag kalaan qabaa. Fureen.
Waa ku furay, naa kala qabaa.
Fureen bay yidhaahdeen. Wuxuu igu yidhi aabahay waa jenaraal. Aabahay waa jenaraal.
Haye.
Walaaladay waa wada ciidan.
Haye.
Laba mid soo kala gal. Inaan ku furo oon ilmaha yarna kaa reebto. Waxaan kuugu sheegayaa reerkaygu inay wada ciidan yihiin, inaadan ilmahayga laba tallaabo guriga kala bixi karay. Inaan ku furo oon ilmahayga kaala hadho iyo inaad isiiso waxaan ku qayilayo.
Acuudu billah. Haye.
Jaadkayga adiga korkaaga uu yahay.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Tani way fogaatay oo way cuslaatay oo adkaata way dhaaftay. Haye.
Markaasaan walaal hay furin, walaal waan ku baryayaa, walaal furiinkay naga daa, walaal afkaaga haba ku soo qaada. Markaa lacag ma hayo. Lacag markaa shilin ma hayo. Walaal lacag hadda ma hayo, maxaan sameeyaa?
Haye.
Adeeradaa reerkii nin garaaco lacag noo soo dira ku dheh. Lacag baan u baahanahay. Adeerkay baan garaacay, uu iga qaban waaye. Walaal adeero iga qaban waa.
Subxaan Allah.
Walaal adeer iga qaban waa, maxaan sameeyaa? Waxba igama gelin. Cirka keen, dhulka keen, jaadkaygii maanta adigan kaa raba. Waan orday, walaalkiisoo meherad haystaan u tegay. Alla walaal.
Marka wuxuu doonayaa hal Faadma, ma hal maalin buu doonayaa mise maalin kasta
Maalin kasta jaadkayga maalinta igu soo adkaataba.
inaad inaad siisid?
Haa, maalinta igu soo adkaataba jaadkayga waa inaan adiga kaa helo. Cishada igu soo adkaataba.
Adkaat. Ku soco.
Walaalkay baan u tegay oo walaalkiis, isaga walaalkiisoo meherad haystaan u tegay. Alla walaal hebelow, alla walaal $20 isii, walaal $20 i amaahi, walaal waan kuu keenayaa wallaahi. Markaasuu yiri maxaad ku falaysaa? Markaasaan ku uri walaal hebel baa wuxuu igu yiri reerkaygoo dhan waa wada ciidan.
Dee runta sheeg.
Waan u sheegayaabe, maan qarinayaa? Walaal, hebel baa wuxuu igu yidhi reerkaygoo dhan waa wada ciidan, ilmahan kaala hadhi, waan ku furi, haddii kale lacagan ku qaylo isii.
Haye. Sheeg.
Walaal, wuxuu igu yidhi aabahayna waa jandhaal. Walaal, ilmahayga ma rabo in laygala hadho, inuu i furo ma rabo ninkaygu. Walaal, 20-ka isii, qaylaadiisa qushii qaylaadiisaan maanta siinayaa. Markaasuu xanaaqay walaalkii, uu yidhi bahalka bilaa edebka ah ee doqonka ah, haddeeraan aabbana u sheegaya, midhkaa intaa la egna kaama qaadayo, ilmahaagana kaama qaadanayo, midhna ha siin.
Waan gartay.
Suu kuu dhahaa isagoo halkaa ku dayacayoo aanu ku siin marin iyo masruuftuna kotoona ku siin, suu kuu dhahaa jaadkayga iibi. Waxaa noloshii ka dhacay ee shaqadiisii jaadka uga tegay ee waa ka walaalkii qaylaafka furtay.
Allahu akbar. Maasha Allah. Waaba nin wanaagsan. Ku soco.
Maasha Allah, waad ka dhex arkaysaa. Ninkii baan lugaha qabsaday haddana dumaashigay aysow. Maasha Allah daa in xanaaq ka dambeynayaan ogahay.
Haye. Haye.
Walaalo ha u sheegin, walaal aabba ha u sheegin, walaal waan ku baryayaa, walaal aabba ha u sheegin, walaal ha sheegin, walaal aamu, walaal aamu, walaal haddaa sheegto wuu i furayaa, ha sheegin please.
Haye. Dee adiga baa mid kale ahe. Haye, ku soco bal, waxaan kugu dhaho ma garanaye. Ku soco, ku soco.
Inankii baan baryey, walaal ha sheegin, walaal ha sheegin, walaal waan ku barya walaal. Inankii baan baryey.
Ah, waa ninkaadii. Ku soco.
Inankii markaan baryey waxay noqotay inaan lacag maalintaan helo siiyo, maalintaan waayo walaal ma haysto ku idhaahdo, haddaan sasabo iiga daran, haddaan afka u taago iiga daran, dhinacay ahaataba iigu tumanaya.
Waan gartay. Adiga doonaya, ku soco.
Noloshii anigoo ku jira, noloshii sidii anigoo ku jira, laakiin uu ninkaygii yahay aan ku qanacsanahay, ayaa waxa dhacday aysow baa reerkoodii, hooyadiisii reerkoodii baa lala soo hadlay, reer baa la soo hadlay. Reerkaasi maxay yihiin bay idinla tahay? Reerkaasi waa ayay idinla tahay?
Ilmo kale. Timadkaas waxay leeyihiin. Ani waxaan dhahay ilmo baa la helay. Ilmo baa la helay deriska ninkeeda.
Waaya reer ayaa la soo hadlay xaafadooda.
Ilmo u hayaan. Gabar baa uur leh. Haye.
Reerkii markay la soo hadleen ayay yidhaahdeen wiilkiini gabadh buu guursaday, halkanay u joogtaa, waa u xaamilo, kaalay gabadha nagala wareega.
Waa wixii lagu yaqaan. Haye.
Hooyadii waan la joogaa markaa, hooyadii waata xanaaqday, waata markaa isagii bay leedahay war maxaa kaa khaldan, war bal quruxday leedahay eeg, war bal gabadhaad haysatay eeg, war ma gabadhaa yara miskiintaa baad haysataa, war gabadhaa yara quruxda badan baad haysataa, war gabadhaa yara degan baad haysataa, war ma walaahi baad nooceedoo kale helaysaa, war maxaad iyada ka weyday ba hooyadeed leedahay, hooyadiis leedahay. Hooyadiis baa isagii ku barooranaysa.
Adkaat.
Baroortii islaanta anigana i diirasayoo aniga sida adigoo qurux badan oo intaa laga soo sifoo lagaa sheegaya lehoo intaasoo dhan u soo sabrayo, jaadkiisii xitaa ka fikirayay wuxuu isagu ku siiyo duruucdii aan wadankii kala imi iga dhammaatay, dirac ma helo, kareem ma helo, kaba ma helo, shalmad ma helo. Islaanta hooyadii suuqa joogtaa dee kabuhu markay iga go'aana kaba ka soo qaata mayo, wax kale ma helo. Ayaan aysow dhaqaaqayo, gurigii baan ka cadhoodo, waan tigo, waan duday, waan duday.
Xagee baad qabatay marka?
Xaafada ehelkaygoo meesha degnayd baan u tego, dee gabadh maseertay oo duday baan noqday. Gabadh iyadoo gurigii joogtoon iyadiiba la dayactiray naag laga daba keenay.
Haye, dhiig yar baa isku yeeshaa.
Hawo buu yidhiyo gurigii aan ka baxay buu gabadhii keenay. Yaa dumarku raxmadi furan ma odhan jireen?
Oy, ku soco, ku soco. Caawa tani sheekada mid kale weeyaan.
Dumarku marka la furo,
Ah,
dumarku marka la furo raxmadi furan ma odhan jireen? Isagii baaba raxmadi furan yiri. Calaykum asalaam, Amal soo dhow. Isagii baaba raxmadi furan yiri oo istii leydh baaba iska heesay nafis.
aad iyo aad. Aqalkii baad u dhamay u lacag baad saving u gelisay.
Yaa nafis
Ku soco, ku soco.
Nafis siyaasadeed ma maqli jirteen? Nafis siyaasadeed buu ka helay. Hawo buu la soo yiri gabadhii buu gurigeygii keenay.
Walaa madaxa i xanuuna.
Madaxaa ku xanuunay ayso.
Haye.
Ka dambaysaa ka darane.
Walaa madaxa i xanuun anoonina.
Ayso Waxaa dhacday gabadh walaashiisa walaashiisa ii timi, walaashiisa ii timi, walaashiisa soo maslaxday: "Walaal kaalay, walaal waan ku jecelnahay, walaal waan ku rabnaa, walaal inanteedii baa tahay, walaal soo noqo walaal."
Ku soco, ku soco.
Igamuu daba iman, isagii lama soo hadlin, ima soo raadin. Waaniga sirida kolley waa kaa taqaanay, kuma soo raadinayay, gabadhan walaashiisaaba kaa daba timi, mar haddii lagaa daba yimi iska raac. Saan u soo socday baan gurigii imi, mise gurigiiba gabadh baa dhex fadhida.
Laa ilaaha ila Allah.
Hadday iga qurux badnaan lahayd maxay kuu ahaan lahayd?
Haye.
Hadday iga yar tahay maxay kuu ahaan lahayd? Hadday meelun iga gaadho maxay kuu ahaan lahayd?
Haye.
Markaa gabadh intaana may gabadha aanan isbaran, waxaan isiri maxaad samaysaa? Maxaad samaysaa baan isiri. Si aad u baxdid isku dhuldhig. Qolkaagii soo naag muu keenin, soo naag muu guursan adoo dayicii ku jira, haaso gurigii naag muu keensan, haa isagii baan yeedhay, waxaan ku uhi walaal ilaahay baa afar kuu baneeyey, bagaad u guursatay ee qolkaygii haddaad dejisay, anigana qolkan ku xigan kuu degayaa, gabadhaadana qolkaa ku qab, ana qolkan igu qab.
Hadalaan dhaho ma garanayo. Ku soco.
Gabadhaadana qolkaa ku qab, ana qolkan igu qab. Waayahay buu igu yiri. Gruub markaa
Habeenkiina hal is maqlo.
Iska dhigayso weeye xaaladu yahay. Sii fadhiiso gidaarka dhegta saar.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday habeenkii halkaas markay hawsha marayso waxaan galay gruub, waxaan galay ee reerkayagu ay leeyihiin ayaan galay.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Teetana gruubkii markaan galay ayaa gruubka markaa faamilkayga iskale, horeerkayga iskale oo gabadhan ilmaadeernahay oo Canada joogtaan isbaranay. Gabadhii baan luuqa isku galno, gabadhii haddaan isa salaanay. Bay igu tiri: "Alla walaal, waxaad soo wareysataa kaadhka qaxoontiga si ee Kambaala sida loo helo. Haddii walaahi kaadhka aad soo hesho process baan idiin bilaabaya adiga iyo hooyaday iyo walaashay saddexdiinaba. Hooyaday walaashay baan rabaa awalina bilaaba, adna waan kuugu darayaa, saddexdiinaba processkaasaan idiin bilaabaya. Lacag yar baa markaa la iska bixiyaa, lacagtaa yar baad iska bixin, processkaasaan kuugu darayaa ee waxaad soo raadisaa Kambaala iyo kaadhadhka qaxoontiga sida loo qaato iyo," bay igu tiri.
Waan gartay.
Haye baan ku idhi.
Waan gartay.
Gabadhii ma ii carab laabtay? Noloshii halkan ma arkaa? Ninkii inuu naa guursaday ma arkaa? Qolkaygii iyo alaabtaydii yaradii wixii laga dhagay awalba sariirtii wareegtay wixii malaygala wareegay. Waxaan is iri isagii baan markaa u yeedhay. Isagii markaa hadda waxaan ku idhaahda uu samaynayaa ilaa wuxuu arkaa in aan shaashada garaaca way taagantahay asxaabay. Ilaa wuxuu arkaa inaan raaliyo noqday oon wax kasta aqbalay. Wuxuu sameeyey.
Haa, wax kasta oo lagugu dayayaay. Ku soco.
Haa. Waxaan ku iri walaal waxaan doonayaa inaan Muqdisho aado, ayeeyo iyo awoowo in badan aanan arkin, aan xaafadii soo booqdo oon xaafadii tago.
Waan gartay.
Aabbo markaa uu geeriyooday. Aabbo uu geeriyooday. Intaa meelahan wareegaya aabbo dhintay.
Allah yarxam.
Deetana inaan xaafadii soo
Allah yarxam raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
booqdo. Calaykum salaam walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Inaan xaafadii aan tago oo aan aado awooye ayay soo booqdaan rabaa oon soo noqdo oo halkaasna hadda lacag yar iyo wax ka soo helana dee aan wax inooga soo kordhiyo.
Haye.
Waayahay buu igu yiri, waa tegi kartaa. Ilmahaygii baan gaadhi la raacay, waan dhaqaajiyey, Muqdishoaan ka soo jeestay.
Waan gartay.
Muqdisho markaan ka soo jeestay ninkii halayga furo haddaba. Maantay geeriday xalaal tahay. Ninkii haddaan kala soo fogaaday ilmahaygii halayga furo.
Waan gartay. Haye.
Ninkii diidayo nala meereysayo wuxuu nala meereystaba warqadii layga soo qaatay. Raxmadi furan hadda samuurada ka dhiga. Raxmadi furan waxaan ahayna soo qorin.
Hadda naqaskayga soo baxay. Ku soco. Haye.
Ninkii markii warqadii layga soo qaaday
Haddaan neefsan karaa.
een hanti yaroo aabahay ka tegey baa la dhaxlayo.
Alxamdulilah.
Hantidii yaradii aabahay ka tegey lacag yaroo 5,000 ah ayaa aniga igaga soo aaday.
Haye. Haye.
Lacagtii yaree 5,000 ahayd bay eedaday 2,000 iigu dartay. Gabadhii baa loo diray lacag 7,000 ah. Broseskii bay sidii ku bilowday. Kambaalaan imi. Kambaala markaa aniga iyo gabadhaan ilmaabtinahay iyo islaamo eedooyinkaya baa wada nimi. Halkii haddaan joogno. Hadday adkaanaysaaye aysow waxaan Facebooka waxaan isugu jirnay inan yaroo quruxda siduu Ilaahay u abuuray iyo sida loo khalqay aad is odhanaysid ma Nebi Yuusuf walaalkiisba.
Haye.
Yaa talow ma Nebi Yuusuf baa cadu galay aad is odhanayso.
Adkaat. Adkaat, adkaat.
Oo Kambaale des markuu sawirada soo dhigdhigo Kambaale inuu joogo aan arko ayaa aan
Haye. Waan gartay.
ayaa waxa dhacday baan la hadlay, anaa la hadlay, qoraal loogu qoray: "Walaa salaamu calaykum."
Bash ku tiri.
"Calaykum salaam walaa. Awal ma Kambaalaad joogtay?" "Haa, Kambaalaan joogay." "Walaal ii waran, fiican tahay? Xaaladda ka waran? See tahay quruxow? Maxaa haysaa? Xagee ka degan tahay Kambaala?" Inankii aniga gabadh la shukaansado soo maad arki jireen?
Fudayd, fudayd.
Anigii baa wiilkii shukaansan.
Fudayd. Aad iyo aad ku soco.
Ha, wiilkii aniga ha, waan daldalmaya. Inankii is aragnay Kambaala, isku aragnay, inankii baan bash ku noqday. Inankii hortiiba jacayl maan arag.
Waan gartay.
Hortiiba hible maan ahayn. Inankii markaan bash isku nidhi oon bash ku idhi anigu islaanta yar idee waxay ku tirahdaa: "Naa goormaad hadeer waad Kambaala timi?
Waan gartay.
Goormaad ninkana baratay?" Naa halkan islaantii eedaday ka qaylinaysaa. Markaa wiilku gelina jaamacad buu dhigtaa, gelina tagsi buu wadaayo, tagsiga dareewal buu ka yahay. Tagsiga dareewal buu ka yahay.
Waan gartay.
Een, inankii haddaan bash ku idhi oon inankii ku faraxsanahay. Marka inanka waxaan ku idhi process baan u imi. "Waaw, ma process baad u timi?" Haa. Inanku saas uu da'ayaa isaguna, aniguna kaba darniba. Oon inankii bash isku nahaybaa waxaa dhacday maalintii dambe eedaday ayaa dhoofaysay airportka. Markaasa waxaan ku idhi, markaa inanku tagsiga dareewal buu ka ahayo, bishii lacag intaasaa laga rabay. Waan inankii baan la hadla, waxaan ku ihi: "Walaa, lacag yaro 50 doolaran haystaa, anigaa ku siinaya kirada. Waxaan rabaa xaafadayda inaan kaa gado oon xaafadayda kaa dhaadhiciye. Tagsiga eedaday qaad, ina qaad airportka nagee, wax lacag ha weydiin. Waxaan rabaa xaafadda inaan inaan kaa gado xaafadda oon idhaahdo wiilka balday bilaash ku xitaa nagu qaaday, lacagna muu weydiin, oon xaafadda aan iskiin fahansiiyo.
Waan gartay.
Lacagta laakiin eedaday aad ku qaaday anaa ku siinaya."
Adi waxaad adaa sii dhamaystirayaa ku soco.
Hadduu nin wanaagsan yahay soomuu idhaahdeen eedadaa shilin ka qaadi maaye, wax laysku geynayaa meesha waa $5 ama waa 10 doolare, intaasi dhib ma laha. Waayo buu igu yiri, lacagtuu iga tirsaday halkii.
De adiga baa ogol soo maaha, adaa saas sameeya ku soco.
Aa, aniga iima muuqato midh eyna uu leeyahay iyo xumaan. Anigu wuxuu ii yahay adduunka ugu quruxda badan, ugu qaalisan, ugu wanaagsan, ugu faxalsan. Naftayda hadduu dhaho iisoo duuduuba isii, naftayda oo dhan baan u duuduubaya siinaya.
Lagugu dhufay. Faaduma caawa lagugu dhufay ku soco. Adigaa mid kale.
Inankii eedo geyna meeshiiyo eedo iska yar helo, eedo jeclaatay inankii.
Adkaat.
Walahi waa inan wanaagsan, walahi waa inan wanaagsan. Eedoo la cabsan baa eedo meeshii ka tagtayoo inankii sidaan basha ku ahaa.
Hmm,
Marka eedo kaloo labaadoo eedaday labaad aba necbayd, naa waxaan aniga hay keenin odhan jirtay oo iska necbayd. Qof qof ma jirtaa laguu diido islaan eedaday loo diiday baa jirtay.
Gartay. Waan gartay.
Xoogaa haddaan inankii wada soconoon inankii bashis ku nahay, broseskii baa gubtay. Broseskii markuu gubtay ayaan eedaday waxaan ku iri: "Eedoy, aniga broseskan waxaanba aniga ninkanaa iiga cad, noloshayduba waa ninkan."
Waan gartay.
Eedoy, brosesku uu gubtay ee gabadha tan, gabadhuna markaa dee eeday u ahayd, eedaday gabadha ilmaadeer baan ahayd.
Waan gartay.
Gabadha tani hooyadeedii walaasheed bay gooni ugu xiraysay, innaga waxay noo waday khiyaali bay ahayd. Gabadhii baan eedo ku diran cunsiiyey oon isku geliyey afka. Markaasaan ku uri: "Hadda waxaad ku tiraa lacagtii noo soo celi."
Waan gartay.
Hadda lacagtii noo soo celi. Waata tiri eedo maanaa intay gabadhii cayday tiri, "Calaykum salaam, hani soo dhow." Waata cayday tiri: "Naa waan ogahay inaad hooyadaa iyo inantii noon u wadido, anigana hablahayga waxba u wadine, lacagteydii hadda ii soo celi." Baloogna ku dhejisay eedo.
Waan gartay.
Baloog markay gabadhii ku dhejisay baa waxaan ku iri gabadhii intaan la hadlay: "Eedo kuma idhan lacagtii noo soo celi?" "Haa, lacagtii walaal wiikan soo dir." Waay habay tiri. Eedana waan la hadlo si aanay balooga uga furin oo aanay lacagtiida ugu dirin eedo iyo xaggaa iyo wadankii ugu dirin oo lacagta aniga halkan iigu soo dirto. Eeda waxaan ku iri: "Eeda, waxaa tiri gabadhu bisha dhammaadkeedaan lacagtii soo diraya. Bisha dhammaadkeeda lacagtii soo dirtaa, intaa bisha ka hadhay muudhka waxay ku jiraysaa balooga."
Waan gartay.
Waxaa dhacday lacagtii bay soo dirtay toddobadii kun. Toddobadii kun markay ii soo dirtay, toddobada kun markaa 5,000 baan anigu lahaa, 2,000-na eeda ay igu dartay.
Eedaan la hadlay, waxaan ku uhi eedo warkuma kuu war, lacagtii gabadhii way ii soo celisay oo anigaana haysta.
Waan gartay.
Waata tiri lacagta ii soo dir aan kuu haya. Oo aniga dhamay aniga haysanaya. Waata tiri shantaada kun meeshaa doonto geeyo, labadeeda kun ii soo dir.
Waan gartay.
Labadii kun baan u diray, shantii kun eedo waxay ku tiri eedo ha ku ciyaarin, eedo lacagta ha ku ciyaarin, eedo lacagta ka fiirso, eedo lacagta ha baalkiyeen, eedo lacagta maqsa saan ugu ciyaaray, eedo qof weyn baan ahay. Eedo ku ciyaari maayo, lacagteeda aniga haysanaya.
Ninka u gee, ninka u gee. Fariid baa tahay. Haye.
Waxaa dhacday waayo shantii kun markaan u direen labadii kun haysto ayaa waxaa dhacday xaafadayadii markaa markay arkeen inaan nin wadwato, lacagtiina aan diiday inaan diro. Lacag waxaa laysiin jiray markaa biil oo 200 baa laysiin jiray. Wata biilkiina layga goostay, baloogna laygu wada dhejiyey. Eedooyinkay oo dhan baloog bay wada saareen.
Waan gartay.
Waan soo ordayo ninkii baan u ima, waxaan ku uri hebel warkuma kuu war, laynkii uu gubtay, broseskii uu gubtay. Waa ka yidhi gubtayaa oo hadduu laynkii gubtay maxaad igaa qabanaysaa?
Haye.
Waa ka cirkaa ismariyey kaanamaa inankani inuu laynkaaba broseskaaba igula socday. Anuu aniga xabadana intaa cididaa in la eeg oo rabitaanaba aanu yahayn, keliya ta broseskaas inaan baxo uun uu rabay. Waa keliyaa gubtaya.
Wax kale maad sugaysa. Ku soco.
Ha, waa aniga idhi aamusayo, waa ka gabigaygiiba balowga igu dhejiyey. Maxaan iska qabanaynaa, iskaga qabanayna. Waxaan tagaa meeshuu kubadda ku ciyaaro.
Baga baga. Haye.
Markuu i baloogareeyo waxaan tagaa meeshuu kubadda ku ciyaaro. Inamadan dhahaa walaal iigu yeedha, iima soo baxo, walaal iigu yeedha, iima soo baxo, walaal iigu yeedha. Marar baa roobka markuu saa u galo igu bilaabmaa, igu dulqalalaa, saan u taaganahay, hadhow soo baxa, maxay kaa daba dhigay, maxaa doonaysaa?
Fogaad. Wallaahi way fogaat.
Maalintii dambaan u fikirayo waxaan ku iri walaal broseeskii dib baa laygu xiray.
Oo ilmahaagii mee? Su'aalan ku weydiiye. Roobka markaad taagan tahay ilmahaagii mee?
Ha. Ilmahaygii la iga reebiyo, eedadii iyo ayeeydii iyo baa iga reebo, wadankii baa lagu hayaa.
Mee ilmahaagii?
Markaan Kambaale imanayaba ima soo raacin in broseeska u soo baxay.
Marka Gambaala roobkan ba adiga kugu socda taagan tahay. Ninkii hadduu ku doonayna xitaa.
Haa. Waxaa dhacday, haa, waa aniga ku idhi is idhi bal u bedel,
Subxaan Allah. Waxba lagama qaban karo. Ku soco.
bal u bedel, waa aniga
Ma haddaa dhowdee cid kula talisa maad weyday walaashay markaa
Haye.
qofka yiraahda ninkan ka hadh,
iyada ilaan waxaanoo sanbacnimaa waxaan ku loo dul qaadan kari maayo.
qofka yiraahda ninkan ka hadh waa qofkan adduunka ugu necbahay.
Waan yaabanahay Maxamedow.
Adduunka waa
Ku soco,
Ku soco, ku soco.
qofkan ugu necbahay.
ku soco, way tan way adkaa.
Waxaa dhacday waa ta
Oh, aad iyo aad. Haye.
waa aniga filin labaad u soo jilay, waa aniga kuli walaal processkii waa lay bilaabay, dib baa laygu bilaabay, wala ma lagu bilaabay, haa, waa ka xidhiidhkii soo celiyey.
Haye.
Xidhiidhkii markuu soo celiyey buu inankii xanuunsaday. Calaykum asalaam, haybada soo dhow. Inankii markuu xanuunsaday ay wuxuu galay dhakhtar. Dhakhtarkii markuu galay baan orday, lacagtii shantii kun baan 200 ka soo saaray, walaa labadan boqol hoo wax iskaga bixbixi. Suuqaan tegey, wixii shoobin iyo khudaar iyo sharaab yaale baan u soo iibiyey. Alla walaal xagaa ku xanuunaysaa, alla bisinka, alla ninkii baa iga xanuunsaday, alla ninku bal yuu qabay, bal ninku haba dhintay yuu qabay.
Haye.
Waa ta halkan aan qaylqaylinayo, aniga halkan boodbooday, waa ka xoogaa soo yara kabtay, waa ka soo ladnaaday, waa ka soo baxay.
Haye.
Dhakhtarkii markuu ka soo baxay buu igu yidhi anigu in yar makush lacagtiina waan u sheegay inaan lacag haysto 5,000 ah oo broseskii hore ee aan ka soo qaatay lacagtii ka soo ceshaday oo aan lacag 5,000 haysto hadeerna broseska bilaash laygu xereeyey baan u sheegay.
Waan gartay. Fariid.
Broses ma jiro lay xereeyey, waxaan is leeyahay isagu yuu kaa tegay, codkiisu waa dawo, araggiisu waa ii dawo, haa, maqalkiisu waa ii dawo, sikinka ma maarmo.
Fariidsana. Mm, U gee lacagta. U gee. Haye.
Waa ka igu yidhi walaalay waxaad samaysaa horta inamada hablahan ee walaaladaya aad la degan tahay iyo reerkiinan maba arki karayaba, raasiin baa iga maraya. Reerkiinan haddaad doonayso xidhiidhkeenu inuu sii jiro, reerkiinan ka soo guur, maba arki karayaba.
War cusub. Haye.
Waaniga ku uri waaye walaala, amarkaagaa jira, reerkayaga iyo adiga adigaan ku doortay.
Kumana qaban markaasoo maa meher kuuguma dhicin.
Ima qabo, ima qabe, ima qabe. Waaniga guri soo karaystay.
Oo waxaan ku yidhi xadhig baad u baahneede Haya, reer maan xaafadda idinka joogin Kambaala.
Waa lay wada baloogay. Gabadha walaashaya inaabtiday eedaday dhashay baan la deganahayo. Hadday xaggiisa iga soo marto oo tirahdo ninkani waa nin xun, waan gubanaya, waan gubanaya.
Astaqfirullah.
No, waxaan ku yidhi daanyeerkii ugu weynaa haweenka caawa noo sheekaynaya ku soco.
Astaqfirullah. Marka adiga wax ma lagugu sheegay?
Waxa dhacday oo aniga idhi
Wax mental health issues ma lagugu sheegay? Maskaxda inay wax yar si kaa yihiin.
May, caafimaadkaygu waa taam. Waan kaa qurux badanahay, waan kaa caafimaad badanahay, waan kaa shaxshaxsanahay, laakiin jacayl baan bash ahay. Saa haddii dhiiggayga loo saro uu dhulka ku daato magaciisuu qoraya.
Ah, maya, jacayl baa qalad ka fahantay, ku soco. Ku soco, ku soco, jacayl baa qalad ka fahantay.
Saa haddii lay saro, saa haddii lay saro aysow dhiiggaygu uu dhulka ku daato magaciisuu qoraya.
Haye.
Haye Faadumay, mid kalean ku weydiiye.
Haye.
Waxaan ku yidhi xaajigaagii hore kanmu ka ninka dheero, waxaan ku yidhi dee almacnu militarinnimo aad uga dhowaanaysaabaa, waxii sheegada halkaa i jilci.
Hee. Labaduba ma kala dhacaan ee dherer ahaan, qurux ahaan, midba midka kale ka daran. Dhererka way isdherer la eegyihiin. Waxaan waa qalbiga, qalbigaygii buu qaatay, qaaday qalbigaygii. Waxaan hadlayaa waa jismigii oo keliyaata, laakiin qalbigii isagaa qaatay, jeebku ugu jira.
Ku soco, cuncun weyaan jacayl maahane. Ku soco, ku soco.
Deetana waxaa dhacday inankii waa yahay baan idhi oo gurigii waan ka soo orday, guri yar baan soo kiraysto, gurigii waan soo sharaxday. Gurigii markaan soo sharaxday inan yar baan soo dejistan kuuri walaal kaali guriga ila digo kirada aad ila bixisida waaye. Biilkii waa la iga goostay, reerkayga biilkii iga gooste. Lacagtii waxaan hayaa 4,800 oo 200 baa isaga ku baxday intuu dhakhtarku jiray.
Haye.
Gurigii soo kiraystay, gurigii soo sharaxday, 800 baa halkii ku burburtay. Wax yar baa ka hadhayo wixii ka hadhay markaan gurigii soo gogladay oon gurigii soo kireystay oo aan waxaan ku odhiyey 200 biilka laga soo dirtay wax yaroo iiga hadhadhayna oon gurigii gogladay.
Waan gartay.
Aroortii markay tahay 11-ka subaxnimo ama 12-ka duhurnimo saacadan ku buuxsada ama sidii gabadh la qaba kacaya alla qadadii ka habsaantay. Markaasaan waxaan soo iibinayaa chicken, waxaan soo iibinayaa hilib, waxaan soo iibinayaa bariiskii baan karinayaa, chickenkii baan u saaray, hilibkii baan u saaraya, saladkii u saar, muuskii u saar, liin dhanaantii. Sidii inuu iqabo oo kale baan miiska u sii buuxinaya. Garo waa lacagteedii.
Waan gartay.
Wuu imanayaa, tagsiguu soo qaadanaya, markuu soo kaco gurigiisii hurdada ka soo kaco noo imanaya, cuntadiisii buu cunayaa, feeruu iska saaraya, tagsigiisii buu kaxaynaya. Gelinka hore markaa uu jiifi jiray, gelinka dambe iyo habeenkii buu shaqayn jiray.
Waan gartay.
Noloshii markay sidii ahayd ayuu wuxuu igu yidhi maalintii dambe oo lacagtii 4,000 uun aan ka sii laadlaado buu yidhi maalintii dambe waan ku rabaayo, waxaan rabaa inaan wada hadalno ee waxaan doonayaa beerta boqorka igu kaale.
Waan gartay.
Waayahayo, maxaad u malaynaysaan inuu ii sheegi doono markaan halkaa ugu tago? Maxay idinla tahay wuu ii odhan doono?
Meher xad.
Okay dee.
Shiiqi waa kan ina mari buu ku dhahayaa.
Wuxuu igu yidhi een, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan kuu sheego in lacag 3,000 baan haystaa.
Meher xad.
Waxaan doonayaa inaan gaadhi soo qaato. Gaadhi inaan soo qaato. Waxaan doonayaa gaadhi haddaan rabo inaan soo qaato lacag markaa 5,000 baan dhigayaa, inta kalena hadhow yar yar baan iskaga bixinayaa. 3,000 inaad 2,000 iigu darto hadhow waan kuu soo celin doonaa. 5,000 aan gaadhiga ku soo qaato, 2,000 ee kalena aan kugu guursado.
Fogaad. Ay. Waad yeelaysaaye. Ku soco.
Markaasaan ku idhi 800-na aad iska haysato. Markaasaan ku idhi may, wuxuu yidhi 3,000 inaan gaadhiga ku darsado, 2,000-na aan kugu guursado, 800-na aad haysato. Markaasaan ku idhi dhegeyso, anu markaan gurigan soo kiray een soo goglay een subax kasta cunto kuu karinay xaggaan lacagta ka keenay? Ninkani wuxuu u haystaa reerkayga inay lacagtu ka daadaadato. Anaana ugu sheekeeyey reer taajiriina oo reer sanka biyaha ku cabaa inaan ka soo jeedo. Wuxuu is leeyahay gabadhani dhaqaaqay dhaqaaqdaba lacagtaa ka daadanaysa.
Sidaa baa ku soo shukaansato ku soo xerogelis.
Aniga ku yidhi walaal gurigan aan kareynayay waxaan iyo waxaan iyo waxaan lacagtii unbay ahayd 800 saasayba ku baxday, 200 aan dhakhtarka kugu keenay maahaane 4,000 baa hadhay.
Aad iyo aad.
Afartaa kun kun baan kaala hadhayaa, 3,000na waan ku siinayaa. Guurka iyo gaarigaad iibsanaysid waxaba ku bahalkii.
Fogaad.
Waa ka yidhi maya, waxaad samaysaa afartaba keen.
Haye.
Afartaba keen. Waxaan ku shilin aan ku noolaada ma haysto.
Waan garta.
Shilin iiga dambeeya afartaa kun ma haysto.
Runtii wada dhiib.
Biilna meel kuma ogid.
Waa aniga idhi waayahay hoo.
Biilna meel kuma ogid.
Xanaaqsan dhiigga caawa kasan indhaweyd sanbacad maydin arag ugaasa sanbacadii dhiiggeedi jirtay. Indhaweyd maydan arag sanbacada ku dulqaata. Deetana
Adkaad. Tan way dhaaftay wallaahi.
tuurta ka dhacaysa. Aysow tuurta ka dhacaysa.
Wallaahi waan u jeedaa, ku soco, ku soco.
Een Waxa dhacday afartii kunba gacantan ka saaray. Afartii kun markuu la dhaqaaqay ayuu soo noqday. Markaas wuxuu igu yiri hoo kunkan hayso. Kunkan inoo hay. Saddexdan kunna gaarigaan ku darsanayaa. Saddexdan kun markaan gaari ku darsado lacagta u horeeyaan shaqeeyo ayaan 2,000 ka soo celin doonaa, markaasaan labadaa kun isku guursanaynaa. Waay.
Haye.
Kunkii markuu ii soo celiyey oon kunkii haysto ayaa maalintii dambe gaari wuxuu soo iibsaday, bahal gaari oo cado saa u kala jiidanoo saa markaan u eegayo farxadda gaariga uu wato. Isaga iyo gaarigu maba kala dhacaanba. Isagii gaariga watay ee iibsaday anigaa kaga farxad badan.
Waan garta. Maasha Allah, raalli wanaagsan baad tahay, ku soco.
Waxaa dhacday halkii haddaan joogno oon xoogaa
Gudcur baad gudaysaa cid baan kuu ogeyna ku soco.
Halkii haddaan joogno oon xoogaa halkii joogno ayaa waxaa dhacday maalintii dambe uu ii yimi, uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri halkii baan isugu imanaynaa.
Aad iyo aad.
Waayo halkii baan tegey. Wuxuu igu yiri waxaan doonayaa qudbasiro, waxaan rabaa inaan ku meherxado. Meherkii daaqada laga soo gelay maaha kii albaabka, waa kii daaqada.
Adkaad. Haye. Waad yeelaysaa dee adiga weydiida baa tahay.
Markaasaa yaa qudbasiro ah. Markaasuu yiri haa qudbasira, qudbasiraha ma yeeli doonaa oo ninkaa ma guursan doonaa mise markaa fariid baa noqonaya waan diidaya. Haniyey ma joogtaa buulka soo tuur yaa akhasta ka dhacaysa si inaad kaata
Waad yeelaysaa. Anigu waxaan oranayaa waad yeelaysaa.
hablayeena maba caawa way wada xanaaqsan yihiin.
Waad yeelaysaa dee waa waa jaceylka dee waad yeelaysaa.
Waan yeelayaa waa qosolka. Waan yeelayaa waa qosolka, ma yeelayo tookadan fariid baa noqonayaana waa oohinta.
Qosolkan taabta.
Waad yeelaysaa bay taageen maadaad lacagtiiba ninkii siisay.
Dadkii oo dhan qosolka bay ku yaaceen. Aad iyo aad.
Ninkiiba hadaad lacagtii siisay waad yeelaysaa bay taageen.
Wallaahi qosolkaa lagu wada yaacay. Dee tani caawa ka hor lama maqlin. Subxaan Allah. Wallaahi caawa ka hor lama maqlin ee ku soco. Waad yeelaysaa baa tiimadkaad yiraahdeen.
Aniga Faadumo tuur. Aniga Faadumo tuurta ka dhacaysa. Yaa waxay yiraahdeen waad yeelaysaa 50 qofaa waxay dhaheen maya tripkan fariid baad noqonaysaa. Yaa 50-kaa qof waxaa ku jira gabadhii iyo wiilkii. Gabadhii iyo wiilkuba horta wayna daawanayaan caawa. Labadooduba barnaamijka daawada ka yihiin.
Nin lagu dhuf, nin lagu dhufay, nin lagu dhufay. Waad salaamantihiin.
Aniga muxyidiin soo qabo.
Waad salaamantihiin.
Waxa dhacday
Waad salaamantihiin, waad salaamantihiin.
Waxa dhacday
Ku soco.
Nagu qaata oon iskaga socnaa dadka nagu qaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tiimkaasi aad baan idiin salaamayaa inta
Calaykum wasalaam.
Wacalaykum assalaam
ku dhaaranaya inta
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi.
waraxmatullah. Soo dhawow, soo dhawow Muxuddin.
Matiir baa joogta kulaha.
Ku soco Faadimo.
Walaahi tii madkaati bay ka mid tahay.
Waa dhawaay brotherkeyga, waa mahadsantahay.
Tii madkaatiga waaweyn bay ka mid tahay. Inanta xooga ugu soconina. Isagiina way u sheergaraysa waxay tiri caawa halkanaa lagugu rufayaa kaale.
Haye, haye, haye.
Wuu joogaa.
Ku soco.
Waxaa dhacday waaniga idhi bay tiri kuye kabihii bixiyay xitaa. Say iigu socdeen tii madkaati xitaa kabihii bay iga saareen. Waa aniga idhi meherxadaa u meherxad baa ma maqli karay. Markaa reerkayagu anaga waa wadaado, meherxadkana waxay u yaqaanaan qof macsiyaystay oo kale. Meherxadka meher uma yaqaanaan reerkayagu.
Waan garta.
Een, deetana waa aniga idhi war meherxadku waaba dee macsi farsamaysane, meherxadkaa ma yeelin.
Waan garta.
Waa ka yidhi ka soo fikir jaanis baan ku siinayaa soo fikir.
Waan garta.
Waaya.
Haye.
Waaniga cararay, waaniga oo hadda wax kale ma jirto oo xitaa kun kalaan hayo maad reerkayga igaga doontiday may waa kayday meherxad waxaan ahayn ma rabo walaalo. Haddaad doonaysa inaan isguursano khudba siraha ogolo.
Wax buu qarinayaaye. Ku soco.
Waaniga idhi maya, waaniga orday, waaniga gabadhii walaashay ee eedaday dhashay u yeedhay. Alla walaalooy, soo orod, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaad rabtaa walaal? Ninkii wuxuu lacagtii horta uu iga qaaday 3000 ayaa lacagtii 800 way burburtay, 1000 waa u burburay, 300na wuu iga qaaday, 1000 baan ka sii laadlaadaa. Een saasuuna igu yiri, wuxuu igu yiri meherxad ayaan rabaa.
Waan garta.
Waa ta xanaaqday walaashay, waa ta tiri waan xidhaynaa. Marka walaashay waxay la sheekaysan jirtay inan ay markaa guursan rabtay xildhibaan ka noqday Kambaala, ina Soomaaliya markaa Kambaala xildhibaan ka noqday, xildhibaan u sharaxnaa. Boolis baa daqiiqad loo soo dirayaa bay tiriyo, daqiiqad baa la xidhayaa saa inta loo laadlaadiyo sankiisaasaa caanaha laga ilinaya, lacagtiina waa laga soo celinaya. Bahalka sidan ee sideere waa ta xanaaqday, dhiigga ku karay sidaa idinka idinku karsan yahay iyadoo ku karay.
Haye, laakiin adigoo diidaysaa oo difaacaysaa.
Ma aniga ogol xadhitaan iska daayo in kelmad qaloocda xitaa la dhaho hadalkay odhanayso walaashay xitaa uu igubaya inay aniga ileedahay oo kale.
Ku soco.
Marka isaga maagayso xitaa aniga inay ileedahay oo kale uu igubaya hadalku i damqaya.
Oh, sanfacad lagugu dhufay. Haye. Ku soco.
Markaasaan idhi maya xidhisaa, alla walaal ka daa, ma xadhig baan u quudha, alla walaal ma jacaylkaygi, ma hebel baan xadhig u quudha.
Haye.
May ha xidhi mayno, anigu inaad ila taliso talo isiisaan kuugu imi, inaad ninkayga iga maagto, ninkayga cayday, ninkaan jeclahay inaad cayda tiraahdo waan xidhayaa u cagal juglayso kuuguma yeedhino. Markay aragtay inaan dee ka boodayo istiri mar dambe wax kuu sheegi mayso. Ayay ii dejisay, bay ii dejisay.
Waan garta.
Markaasay ii dejisay, markaasay igu tiri bal waayahay isdeji, maxaan sameynaa ninka, maxaynu sameynaa? Meherxadkan horta ha ka yeeli, meherxad cidi kaa yeeli mayse. Een, waayahay oo ka soo tegay.
Haye.
Madaxu saasuu ii dawaqsan yahay, saasuu ii socdaa, waan kala socdaa gebigaygu ma wada socdo. Soo noqday, xoogaa baan joogay, ku noqday walaal meherxadkii inaga daa, meherxad walaal ma suuroobayo, waa ka yaramayo. Haddaad doonayso inaan nolol wadaagno waa inaad ogolaato meherxadka. Waaya.
Fariid baa tahay, way yeelaysaa. Ku soco.
Waa aniga halkii anigoo warwareegaya oo halkii socsocda oo waxaan sameeyo garan la oo ninkii jeclahay oon meherxadkii aan rabin oo aan ogahay reerkaygu halkay i geynayaan haddaan ninkaa meherxado oo qof macsiyaystay iyo qof meherxaday xaafadeeda isugu mid u yihiin, xaafadeedii dhan i baloogtay, meelaan u cuskado iyo meelaan u ciirsado toona aanan garanayn. Ayuu wuxuu soo saartay WhatsAppkii bahal gabadhoo waxaan ku uri casoo dhuubanoo qurux badanoo sanku sanqaroolkaas ka soo bilaabmo WhatsAppka soo saartay.
Waan garta.
Waan wacay, waxaan ku uri waayo gabadhani? Wuxuu igu yiri waa walaashay. Oo walaashaa heblo soo digiisa sawirkeeda walaashaaba waa taa keliya to.
Haye.
Markaasuu yiri maaha tani aabbahay baa dhalayoo Nairobi bay joogtaayo. Adduunkan ba isugu jecelnahay walaashay weela qabso.
Waan garta. Waad aaminaysaa.
Markaasaan ku iri markaa sankiisan dheer iyo gabadhan sankeeda dheer sanka wa iskaga soo ekaayeenoo waxaan siri waa walaashii.
Aad iyo aad.
Waan la qaatay gabadhaas, ma walaashiisa mise waa cid kale soo sheega? Xoogaa hadday sidii tahay oy gabadhii u saaran tahay
Dee iska caddahay adigun baa wax kale u jeedadee.
Oy gabadhii u saaran tahay oo gabadhan haa oo gabadhani mid laga dejiyaba ma aha.
Way iska caddahay waxay tahay.
Oy gabadhii u saaran tahay oo gabadhii saaxiibaday guriga la degneed markay tiraahdo ilaahay waxaan kuu baryay ninkaa ilaahay calaf kuuguma daro, aan ooyayo gabadhaa maalintii oo dhan le maxaad ii tiri? Markay cuntada igu tira kaale cuntada cun, dooni maayo cuntadaada, maxaad ii tiri? Ilaahay calaf kuuguma daro ma hebel oo maalintaas oo dhan sawirkiisaan daawanaya kaanamaa hadalkeedii inuu dhab noqday ay ii tahay.
Waan garta.
Ayaan maalintii dambe Facebook cusub samaystay, Facebookii baan ku darsaday, isagii baan ku darsaday, isagii markaan ku darsaday ayaan la hadlay.
Haye.
Maya horta waxaan ku uri gabadhan walaashaa i bar, gabadhan walaashaa waxaan doonaya inaad i barto ood intaad wacdo video call iga barto.
Waan garta.
Wuxuu igu yidhi Gabadha waan ku bari doonaa, video call kaa bari maayo laakiin call baan kaa baray, waan ku bari doonaa, waan ku bari doonaa suu ii lahaa.
Waan gartay.
Gabadhii baan Facebookii ku darsaday. Facebookii markaan ku darsaday baan isagii u sheegay, way aqbashay.
Haye.
Waxaan ku uri gabadhii walaasha heblaaye kuu saarnayd Facebook baan ku darsaday, waa inay aqbashay, adigu adigii bari waaye, anaa baranaya.
Waan gartay.
Waa ka soo orday aysoo macirkuu soo maray, ma dhulkuu soo maray, miyuu soo duulay, mahaad baa soo qaaday, gurigii yimi, yaa kuri ku darso keen taleefankaygii iga qaaday, Facebookii baloogareeyey, lambarkeydii bahalkii iga baloogareeyey, haddana delete ku sii daray, kuma darsan kartid, lama hadli kartid, suu u karkarayo dee, suu u karkarayo cilmiyaa ku duugan.
Haye, shaqo lagu dirsan baad samaysaa. Haye.
Deetana aniga idhi mahadaaday beri waay, maxaad ii bari weyday adigu?
Markaa wax ma ku dareemi weyday adigu?
Waxba ma indha, marka qofku qofka jecel yahay wuu indhala yahay. Markuu qofku qofka jecel yahay khaladka isagoo arkayo odhanaya waa sax, maaha waa khaladkii.
Ah, laakiin tani jacayl way dhaaftay, ku soco.
Deedna waa ka iga balowgareeyey.
Fogaat.
Markuu iga balowgareeyey baan waxaan samaystay Facebook cusub. Facebook cusbaa markaan samaystay baan isagii ku darsaday. Isagii markaan ku darsaday inantani maca Facebook oo saaran ku uri ii waran, ma fiican tahay?
Haye.
Alxamdulilah, xaggaad joogtaa? Kambaala? Haa, waa kole. Xaggaad adigu joogtaa? Magaalo heblaayo. Markaa magaaladii isagu uu u dhashay ayaan sheegtay.
Gart.
Markaasuu yidhi allah may inaadeer soo dhawow, waa magaaladeydii. Markaasuu wallahi magaaladana magaaladaadii haa. Inankii markaan xoogaa la sheekaystay, eeg waa anigii magacna waan u sheegtay. Gabadh markaa ila joogto noo timiyo aanu weli aragna. Waxaan rabaa haddii uu lacala iga soo waco video call inaan gabadhan ugu qabto. Sawiradeediina waan u diray gabadha tan. Sawir iisoo dir buu yidhi, sawirkeedii baan u diray.
Haye.
Oo aan inankii la sheekaystay dee, laakiinse aan inaadeer uun ula sheekaysanayo ayaan kuri walaa waxaan inaadeer waxaan ku weydiiyey gabadhan kuu saaranna waa ayaan ku sii gabadhani waa jacaylkayga.
Adkaatay. Haye.
Intan marka aanan Facebooka samaysan aysan ka soo sheeka booday inaadeerkiisoo joogay wadanka baan u tegayo, inaadeerkii baan u tegay, waxaan kuri walaashaa ahaan iga soo qaad. Waxaan ku weydiinayaa gabadha tan u saaran WhatsAppka hebel ma walaashaaba? Markaasuu yidhi maya, walaashay maaha, ma aqaani, weligayba ma arag. Markaasaan Facebooka samaystay.
Ee ku caddaatay.
Waa kan igu yidhi waa waxa weeyaan waa jacaylkayga.
Waan gartay.
Waa aniga wacay, waa aniga ku uri gabadhaasi waa jacaylkaagii, waxa weeyaan waad jeceshahay, anigay ma rabtid, iyadaad rabtaa, la bahalkiyoobi maayo, saa noqon mayso. Waa ka yidhi waxaad samaysaa ee boolo boolo soo qaado, boodho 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 boodhaa la dhahaa mootada labada lugood leh. Mooto soo qaado.
Ah, mootooyinka.
Ana mootaan soo qaadanaya, waxaan isugu imaanaynaa beertii boqorka, anaa caawo wax kastoo xaqiiqo ah kuu sheegay.
Waan gartay.
Waa aniga ordayo, waa aniga soo qaatay mootadii, anaga beertii nimi. Gaadhigii muu soo qaadana, wuxuu is leeyahay markaad xaqiiqada gabadhan u sheegto gaadhigay kaa jajabin, ila gaadhiga hantideedii baa ku jirtay. Boodho boodho haa.
Gartay. Wuu fakirayaaye ku soco.
Waa kan Haa, waa aniga soo qaadan Baashi, waa aniga meeshii nimi. Meeshii markaa nimi waa kaigu yiri waxaan ku rabaa inaan xaqiiqada kuu sheego. Horta waxaa jirta gabadh Nairobi joogta oo aanu kala tagnay oo intaasoo carruur ay dhashay oo aanu isku fiicnayn oo faamilka problem family aanu ku kala tagno, faamilkuna kala dire. Een, taasi waa qodob.
Haye.
Iimanuu sheegin inuu reer iyo carruur iyo markii hore lahaa.
Kow.
Qodobka labaad, inantan aad arkayso Sweden bay joogtaa, waanu isguursanaynaa, faamilkaana isku kaaya daraya.
Fogaat. Haye.
Markaasaan ku uri faamilka iskuma kiin daraya, soo wada bax. Markaasuu yidhi xataa xaqiiqada kuu sheego, gabadhan waan jeclahay.
Haye.
Gabadha tan waan jeclahay, waana isguursanayaa, ee nafteeduna way rabtaa. Walaalay adiguna Afrikaad joogtaa, adigoo Afrika jooga iyo anigoo Afrika jooga waxba isku soo kordhin mayno. Haddaad hadda meelahaa joogi lahayd qurbahaas muxuun baan kula qaban lahaa. Oo waxaan noqon lahaa markaa dad kala gedisan.
Adkaat.
Laakiin anigiiba Afrika jooga, adigiina Afrikaad joogtaa, waxba isku soo kordhin mayno.
Waan ka xumahay wallah. Ku soco.
Een, Hadalkaa markuu ii sheegay igu yiri gabadhaasaan jeclahay, waa naftaydii, waana guursanayaa, qalbigaygii in faash saa loogu kala jeexay ay iila mid ahayd.
I'm sorry.
Waan dhaqaaqay, mootadii baan raacay.
Ku soco.
Mootada marka la raaco ninka dhabarkiisaa la qabsadaa. Waan ilaabay inaan ninka dhabarkiisii qabsaday.
Aad iyo aad.
Inaan qabsaday iyo inaanan qabsan maan kala ogay. Waan ka dhacay mootadii markay xoogaa socotay.
Waan garta. Haye. Idinku dhuftay koolka ka daaya.
Ayso yaana soo wacaya, yaana soo wacaya, ma isagii baana soo wacaya adkaata ya.
Ah, muusihii weeyaan baa filayaa.
Een, waa aniga mootadii ka dhacay. Dam.
Haye.
Mootada markaan ka dhacay labadaa jilboodaan dhulka ku dhuftay, jilbihii way i dhiigayaan, way i xoqmeen, waan xanuunsanayaa, laakiin ma dareemaya xanuunka. Inaan dhacay in jugi gaadhay. Dee mootadii ordaysa qof ka dhacay xanuunku dareemi karaya, qof kastaa dareemaya.
Waan garta.
Ma dareemaya xanuunkaas.
Aad aad iyo aad.
Xanuunkan qalbigaa ka daran. Soo korayo waxaan imi guri gabadh habreertay ah, gurigaygii maan imi.
Aad iyo aad.
Gurigii markaan gabadhan habreertay u imaanay iyadana xaaladaa jeexjeexay oo Muusa saasoo kale xumeeyey oo iyada qudheeda xaaladuu jeexjeexay. Markaan u imi waan ooyayaa, marka wuxuu igu sameeyey maad ogtahay, saasuu igu yidhi, saasuu gabadhii baa ila oyday aamo aniga waa tuusaa igu sameeyey, aniga aniguba jaranjar ka dhacay, gabadhaasina jaranjar bay ka dhacay.
Waan garta.
Aamus, waa rag oo dhan saas isma dhaamaan, waa isma dhaantay dhashood haa, halkan iyadiina ka barooranaysa, anigana halkan ka baroor.
Waa isku baroorateen.
Way baxdo cashay ii doonto. Gabadhaasi markay ay xaaladuhu jeexjeexeen, markay xoog u xanaaqdo kaniin hurday ku seexan jirtay.
Haye.
Sariirta ee kobadiinka markaa waxaa u saaran kaniino badan ayaa u saaran.
Waan garta.
Kaniinadii ma hurdaa, ma kaniinada waalida, ma kaniino kalaa, ma kaniino daroogaa, waxay yihiin ma aqaanay. Kaniinkii baa intaan saa sacabka ugu guray, ma midba furay, xabad ka soo saaray, furay xabad ka soo saaray, furay xabad ka soo, 10 xabo oon afka saa ugu shubay ayaa biyana ka dabcabay.
Maxaad damacsan tahay marka inay isdishid, suicide samaysid mise?
Waxa way stresskii ahayeen waxay iga tustay kiniinadan meesha yaalla inaan cuno. Inantana markay xanaaqday cadhooto kiniinka hurdada cuni jirto ku seexan jirtay. Waxay iga qabatay uun kiniinadan meesha saaran inaan cuno.
Waan garta.
Kiniinadii markaan cunay Haa, kiniinadii markaan cunay ayaan waxaan noqday qof aan seexanna soo jeedin, caag ah.
Noloshii baad nacday dee.
Aan seexan soona jeedin.
Waan garta. Subxaan Allah.
Gabadhii walaashay baa la garaacay, gabadhii garaacday, naa soo oroday, naa waxay samaysay, gabadhii baa soo oroday, gabadhii baa ii timi. Mana seexdo, mana soo jeedo, 7 cashaan sidii ahaa. Way soo qabataa, suuliga ii geysaa, way ii cadaydaa. Way soo kaxaysaa, waan raacaya inaan la socdo, waan arkaa, mana hadlayo, mana seexanayo, mana dhaqaaqayo.
Subxaan Allah.
Waa soo dhaqaaqaa, way soo dhaqaajsaa, cuntay ii soo dhigtaa, cuntadii markay tiraahdo cun, cunta ilaa af qof weyn baan afka iigu guri mayse, saa intaan u dul fadhiyaan ka dhaqaaqaya.
Oo isbitaal laguma geyn? Oo toddobada cisho dhakhtar laguma geyn?
May, 7 casho markaan sidii ahaa ayay gabadhii habaryarta iigu toosnayd gurigeeda aan imi isagii garaacday. Markaasay tiri waryaahay, gabadhii saasaa ku dhacday oo kiniinay cuntay oo mana noola mana dhiman. Waa ka soo orday, waa ka tagsigii iigu qaaday, waa ka igeeyey dhakhtar. Araggiisii markaan arkay, aysow araggiisii markaan arkay, gabadhaydii xanuunsanaysay caagga ahaydba ma ihi.
Haye. Haye.
Farxadde ma hadli karayo, laakiin qalbigayga haddii la daalacan lahaa farxad baan bururaya.
Tani fogaat. Haye.
Farxad ayaan bururaya. Dhakhtarkii buu i geeyo, lacag $100 aa igu baxday oo faleembooyin baa laygu rakibay oo dawadii baa layga maydhay. Faleembooyin baa laygu rakibay, xoogaa dhakhtarkii joogay uu iga soo kaxeeyey, gurigii buu i keenay. Gurigii markuu i keenay, ma ka hadhay mise kamaan hadhay?
Haye.
Haddaba ma ka hadhaya ninkii mise ka hadhi maayo?
Lugta baad ku dhegeysaa.
Ninkii kamaan hadhine, sidii uun baan xidhiirkii dee ma ka hadhi karayaa? Araggiisa markaan arko waa ii dawo, hadalkiisa haddaan maqlo waa ii dawo, taleefankiisa oo dhacaya haddaan arko waa ii dawo. Inankii markaan sidii ahayn oo sidii aan u jiray baan magaaladii ka tegey, hoteel baan tegey. Hoteelkii baan shaqo ka raadsaday. Waxaa laygu yiri annagaa kula soo hadli doona. Hoteeladana markaad shaqada ka raadsato sanad bay kula soo hadlay ama sanad iyo bar kadib baa lagula soo jawaabay.
Waan garta.
Waxa dhacday waan ordayo Nairobi baan tegey. Nairobi markaan tegey oo aan jawigii bedeshay oon leyrh qabow dareemay oo ninkii ka raystay oy xaaladahaygii xaalada dhaleen oo aan nimcaysanahay oo aan meeshii joogay oon qurux badnaaday oon maskaxiyan u caafimaaday.
Haye.
Inkastoo aanan weli dee caafimaadkaygu taam ahayn oo saan u joogo marmar baxayo oo laiga dareemayo inay dhibaata igu dhacday, laiga dareemayo qofkaan isbarano uu arkayo in dhibaata meel iga haysato.
Garta.
Oo aan sanad meeshii joogoon xoogaa soo yara hilmaamay oon xidhiirkiisii kala xidhiidh furanay oon gabadh quma noqday ayaan
Fadlan ha i oran mid cusub ha i oran.
ayaa waxaa layga soo wacay hoteelkii. Hoteelkii markii layga soo wacay guri shaqadii baa kuu soo baxday baan hoteelkii imi.
Haye.
Hoteelkii markaan imi ee shaqadii bilaabay waa annaga maalin is aragnay. Waa kiri alla xabiibtii, alla waad qurux badnaatay, alla soodigan soo cadaaday, sii cadaaday, soodigan kala naaxay, soodigan maasha allah noqday, soodigan lacagtee lacag shilin kama haye. Tu kale yaan laygaga darsan intaad lacagtii raadinaysaan, mid kale yaan laydinkaga darsan.
Haye.
Waa ka sheekadii halkii ka bilaabay.
Adkaat. Haye.
Aniga hadalkiisu waa ii dow, xitaa haddaan sanad is idhi soo ilow oo nolol kale iyo Nairobi iyo dad cusub iyo asxaab cusub iyo aan xitaa soo samaystay. Hadalkiisu meelun buu daweeyaa, araggiisu ka sii daran.
Laa ilaaha. Haye. Ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alay wasallam.
Anigoo sidii ula socda anigoo sidii ula socda oy noloshu sidii tahay ayaa ayse waxa dhacay oon meeshii ka shaqaynayo baa waxaa timi gabadhii Sweden.
Garta.
Gabadhii waa la ismehersaday sanadkii aan maqnaa, meherkii baa dhacay. Deetana gabadhii baa timi. Waa kaygu yiri waxaan rabaa arooskayga inaad ka shaqayso.
Adkaat. Adkaat fogaat.
Arooskayga xabiibti, arooskayga, alla xabiibti xaggaad kaga maqnaan, arooskayga xaggaad kaga maqnaan. Waxaan doonayaa inaad arooskayga ka shaqayso, inaad garabkayga taagnaato, inaan garabkayga kaa arko, inaad iga muuqato.
Waa runtii dee shaqadaada qabso.
Wallahi wuu ku bahdilay. Ku soco.
Arooskii buu qaban qaabiyey. Maalintii dambe uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waxaan kuu keenayaa kaadhkii arooska galabta. Kaadhkii arooskan kuu keenaya.
Haye.
Arooska ama tegi doonaa? Haniyey soo tuur. Tiimad kaatay waxbaa igu soconin aniga xitaa madaxa ay xanuunaya.
Waad tegaysaa, maxaad u tegi weyse? Waa tegaysaa, fariid baad tahay, waa tegaysaa.
Waan tegayaa arooska waa qosolka. Waan tegayaa waa qosolka. Ma tegayana waa oohinta.
Qosolkaa taabta anigu.
Alla tiimadkaasi maxay caawa igu nafiseen oo igu socdeen.
Fariid baad tahay, waa tegaysaa.
Yaa
Lagugu dhuf,
tii aan xitaa odayga ka baqi jirtay in miyarada markaan markaan odhanayo miyara ilaa odayga miyaro kaaga seerlataa sheergaran weyda, tii xitaa aan odhan jiray in yar xabash ii heshay caawa iga soo go'da.
lagugu dhuf gabadha haddana maqlayso.
Say iigu socdeen.
Wallahi,
Yaa
wallahi madaxan ana xanuujiya caawa.
waxay ayaa tahay. Yaa waa tegaysaa bay dhaheen. Waa tegaysaa ayay dhaheen.
Aad iyo aad.
Waa een waa tegaysaa bay u badatay. Waa tegaysaa. Arooska tag oo kala kici kulaha. 36-kaasay wiilkiiyo gabadhii bay ku jiraane arooskii maan tegin.
Haye.
Markuu ii soo socday ee uu ii soo qaadayay kaadhkii ayaan taleefankii ka baloogareeyay.
Maxaa isbedela marka? Maxaad u diiday?
Dee qalbigu qofkaad jeclayd oo halkaa gabadh gacanta haysta oo la ciyaaraya oo keeg afka u gelinaya. Maxaad mar labaad soo tuurtay? Qofkaad jeclayd.
Yacni maxaad dareentay?
De qofkaad jeclayd oo halkaa qof gacanta haysta oo la ciyaaraya ma samayn karaysid.
Inaad aad aragto nafta kuma siinayso. Taleefankiisii ayaan baloog ku dhajiyey.
Waan gartay. Mar hore inaad diiday ahayd ku soco.
Taleefankiisii ayaan baloog ku dhajiyey. Baloogii markaan ku dhajiyey arooskiiba habeenkii dhacay. Wax allaale wixii asxaab isku kaaya taqaanay waxay ii soo dirayaan sawiradoodii, fiidiyoyadoodii, iyagoo isagoo qosolka ka dhacaya, farxadda ka dhacaysa, dhoola cadaynta.
Haye.
Aniga habeenkii igu adkayd, habeenkii labaad ee igu adkayd bay ahayd. Habeenkii koowaad waxay ahayd habeenkuu ii sheegay een mootada ka dhacayay.
Haye.
Habeenkii labaad ee igu adkayd bay ahayd. Deedna waxay ii soo dirayaan iyagoo ciyaaraya, iyagoo qoslaya, iyagoo faraxsan, iyagoo jaasaya, iyagoo keega afka sita, arooskaas isugu dhacayo, sida la isugu faraxsan yahay, sida loo quman yahay. Hoteelkan markaa aan ka shaqeeyo inan Soomaaliya iska leh. Inan Soomaaliyo wadanka 10 sano deganaan jirayoo Finland tegayoo Finland sharci ka soo qaatay baa hoteelkan iska leh.
Waan gartay.
Inankani dhibaata inay haysato wuu arkay.
Waan gartay.
Deetana wuxuu igu yidhi maxaa ku helay? Markaasaan uga sheekeeyey. Marka dhibaata kugu dhacdana waad qof kasta waad uga sheekeynaysaa. Saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, dhibaatadii baan uga sheekeeyey. Waan jeclaaday, saasuu igu sameeyey, lacagta intaa leeg baan siiyey, saasuu igu yiri, naagtaasuu igu keenay, waa kan haddana naagtii buu guursaday, arooskii kaalay buu igu yiri.
Waan gartay.
Waa ka igu yiri ninkaas iska baloog, xusuusihiisa oo dhan iska dhiliid, mar dambena ha raadraadin, hore u soco, nolosha hore u wado.
Waan gartay.
Booskaygi. Haye boos maxaan ku dhahdaa?
Waan gartay.
Wuxuu leeyahay boos ha igu odhan. Markaa booskan qudhiisa rabitaan baa iigu jiro, wuxuu is leeyahay inantan dee xoogaa damac baa igaga jira, laakiin anigu waan ka dhegalaahay. Aniga waxaan qof damac igaga jira iyo qof i doonayo waxaan oo dhan isaga mooye, anigu kan naagta iga raacay mooye cid kale ma arko, cid kale ma dareemo, cid kale kama arko jacayl iyo waxaas kii mooye cid kale iima aha.
Ah, indho ma lihid, dhegana ma lihid. Waan gartay, waan gartay.
Waxa dhacday markaa halkaa markay marayso boos markaan ku idhahdo boos hay odhan, anigu walaalkaa baan ahay, xanuunka ku haystana waan kula dareemayaa.
Haye.
Hebel idha de miyaan odhanayaa hebel oo damac igaga jira? Boos markaan idhaahdo hee boos buu iigu jawaaba, ila waa anigan boos iga daa, aniga waa kan igu kari waaye. Inankii markuu soo toddoba baxay, soo baashaalay, soo nafisay, ayuu maalintii dambe taleefon aana garanay layga soo wacay. Ila taleefonkii sidii baan u baloogan yahay. Waan qabtay. Halow, maxaa walaal? Waa hebel. Walaal, maxaad ii baloogtay? Xabiibtii, xabiibtii, maxaad ii baloogtay? Muxuudiin soo dalac hani, muxuudiin soo qabo.
Haye.
Maxaad ii baloogtay? Alla, maxaad ii baloogtay? Ma odhanayo war waan ku baloogay amaan isii oo hay soo garaacin kilib yahow aan laga kilibsanayn odhan maayo. Ee waxaan ku idhi allah hebelo
Waad soo dhaweynaysaa.
hebelo.
Aad iyo aad. Faaduma ayaa kaa dhex gala harmar.
Hee.
Shibaad kaa tahay qolka loofka xagga sare saaran taabta. Aad iyo aad ku yaaca support gareeya qolka u taabta. Commentigiina xataa loofkaasaa soo raacaya inta subscribe ka u ah. Aad dadka waad ka dhex muuqanaysaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Een, waxaan sameeyey markaa waxaan sameeyey aniga idhi alle hebelow kumaan balo waxaan kuu baloogareeyey nacaybiga ma aha xabiibi, waxay iga tahay mataqaana. Markaad igu tiri waxaan kuu keenayaa Invitationkii arooska in waan u adkeysan kari waayey adigoo jacaylkaygiyo gabadh kale ku kaxaysatay inaan ku arko.
Haye.
Sidaa la ajligeed ayaan u iman waayey. Saa la ajligeed baan kuu baloogareeyey.
Waan gartay. Waan gartay.
Ma saas ahaa? Waa anaga inankii halkii hadalkiisa waan ku faraxsanahay. Intaa uu ila hadlayo farxad baan dareemay. Waa ninkii guursaday, waa ninkii igu lahaa arooskayga kaalay. Hadalkiisa waan ku faraxsanahay, bash baan ku ahay. Waa ka taleefonka iga dhigay, waa yahay igu yiri balooga iga qaado, waa aniga baloogay ka qaaday.
Haye.
Waa ka maalintii dambe igu yiri intuu soo wacay waxaan ku weydiiyey een, waxaad samaysaa marka anigu xafiiskan ka shaqeeya hotel weeyaan, dhinacna waa hotel, dhinacna waa cuntada. Deetana anigu xafiiskan fadhiyaayo ee boosku wuxuu dhigaa taleefan ayaa meesha u yaalla, taleefankaasi codku u duuba, codku u duubaayo maadaama shaqaalo badan ay hotel ka shaqeynaya, shaqaalaha isku dhacooda badan, si uu hadhow u kala saaro kii khaldana cod buu u duubaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Uu dareemay in uu samaysan yahay inaan la hadlay.
Waan gartay.
Maanta yaa kula soo hadlay? Alla boos, waxay la soo hadlay hebelo, saasuu igu yiri, saasuu igu yiri. Markaas wuxuu igu dhahaa Waaye ima odhan karayo wuu i arkaa dee in bilaayay qaadatay in lay qaatay wuu arkaa. Ima odhan karayo inaan ninkii sidii kuu galay maxaad ula hadashay.
Waan gartay.
Maalintii dambe uu ila soo hadlay ayse, markaas wuxuu igu yidhi hoteelkiina cunta ma taala? Markaasaan ku odhi ma cuntaada u baahnayd? Markaasuu yidhi islaantayda ayaan maalin dhaweyd cunto uga iibiyey, adigu maad ogeynoo cuntadii hoteelka ka heshay.
Adkaat.
Markaa islaantaydii baa igu tiri cunto iiga soo iibi hoteelkii maalintii dhaweede, hoteelka cuntaan uga soo doona islaantaydii.
Adkaat.
Cunta ma taala ii weydii.
Adkaat. Maxaad dareemaysaa marka?
Markaasaan ku idhi isagu intuu ila hadlayo waan faraxsanahay, isagu wuxuu doonahay dhaho, codkiisa waan ku faraxsanahay. Haye baan ku idhi qoladii waxaan la hadlay meesha cuntada joogta, waxaan ku idhi walaa bariis iyo hilib ma yaalaan? Haa way yaalaan. Isagii baan ku celiyey walaal way yaalaan soo do.
Discount sii discount.
Booskaygii
Haye.
booskaygii hadhowto uu arkay codkii dib uu dhigaystay uu arkay. Markaasuu igu yidhi maanta yaa kula soo hadla cuntada soo doontay hoteelka? Mase haa ala kii dee kii jacaylkaygii baa yimi oo cuntu xaaskiisii u soo. Markaa xaaskan uu ileeyahay waan ka yara gubanayaa, codkiisana waan ku faraxsanahay. Dab iyo biyo ayaa isdhaafaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Jacaylkaygii baa ila soo hadla, wuxuu igu yidhi cuntaan soo doonanayaa, xaaskaygii baa hoteelka cuntadiisii ka heshay, saasuu igu yidhi, saasuu cuntu soo doontay. Waa ka igu yidhi, waa ka ku yidhi askartii banaanka taagnayd ninkaasi hoteelkayga ma soo geli karayo. Intaanu ku odhan maye, intaanu ku odhan buu igu yidhi ninkaas mar dambe taleefanka ha ka qaban, hoteelkeenana ayuu inaga iman. Waay cuntadii waa laysla soo dhaafayo maalintii dambe intuu ii yimi intuu haa intuu ii yimi oo xafiiskii iigu yimi wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa qol baan doonayaa inaad ii bakon garaysaan hoteelkan soo dego.
Fogaatay. Haye, booskii ama sayre.
Waxay ka tahay isagay xaaskiisii baa soo degaya, waxay ka tahay edeb darro iyo gabadhan qalbiga ka dil oo adoo gacantaas sii haysta marna la soo hormar marna la sii hormar.
Haye. Walaa qofku waa xanuunsanayaa. Haye.
Deetana waa ka isagoo sidii le booskaygina soo dul istaagay. Markaa uu arkay sawirkiisana uu arkay oo sawirkiisa waan tusay. Waa yidhi maxaa doonaysaa?
Waan gartay.
Waa ka yidhi waxaan doonayaa hotel. Markaasuu yidhi war hotel ma banaana, qol ma banaana. Wuu iska baxay. Markuu baxay ayuu ku yidhi askartii banaanka ninkaas ma aragtaan, hoteelka cuntana kama iibsan karo mana soo geli karo, kadinka ka celiya.
Waan gartay.
Oo markuu idinku yidhaahdo cunta ma taala, cunta way taalaa, kaama iibinayna, halkaa ka noqo ku dhaha.
Waan gartay.
Sidiisay tahay oo sidii ay nolosha tahay oo booskaygii leeyahay ninkaa hala hadlin, ninkaa ha ka bahalkeen ninkaas oy gabadhii sidii ula joogtaba gabadhii ka noqotay. Gabadhii markay ka noqotay wuu ila soo hadlay wuu yidhi, walaahi naagtan waan guursaday uun ma jecli anigu adigaan ku jeclay sooma ogid, aniga jacaylkaygu waa adiga soo sikin xitaa kuma ilaawo, gabadhan calafun baa isku kaayageeyey. Muxuu doonayaa markuu saa i leeyahay?
Waan gartay.
Muxuu rabaa bay idinla tahay?
Inuu soo xareysto dee wax kaleeto ma jirtee.
Wuxuu igu yidhi "Waxaan u baahanahay lacag." Gabadhaasaa ku soo horgaratay.
Adkaat, adkaat, adkaat.
Qalbi dhagaxa ku soo horgaratay. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay 300.
Haye.
300 oo deyn oo aan kuu soo celiyo ayaan u baahanahay.
Waad siinaysaa. Haye.
Haniyey soo tuur 3000 oo horaa igaga maqnaa, naag buu horteyda ku guursaday, arooskii buu iga casuumay, 300-daa ma siinayaa? Marka hoteelka xoogaa baan ka shaqaysanayo waa siinayaa, waa qosolka.
Bilaa hadal.
No ma siinayo, no weyna waa oohinta.
Qosolka. Bilaa hadal.
Aawe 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 tiimkayga aawe qosolka ku yaaca Faaduma waa daanyarad weynaatay.
Bilaa hadal qosolka.
24 qof baa ka dhiman loofkaas si commentigiinu u qurux badnaado.
Ah, qosolka ku yaaca.
24 qof yaan laydinkaga horeyn. 24 qof keliyaataa ka dhiman loofka xagga sare saaraan taabta. Waa mahadsantihiin.
Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca.
Ku yaaca xataa dadkaan subscribe-ka ahayn loofkaas waa commentigoodii qurxinaya ku yaaca.
Waay tii Muxyidiin iyo Ice waxay yidhaahdeen waa daanyeer, waa gabadhii u horreysay daanyeerada soo maaha ee qolka lagaga sheekeeyo.
Maya, gorilla, gorilla.
Gabadhii u horreysay ee daanyeerad noqota ee qolka lagaga sheekeeyo.
Dhaaftay daanyeer.
Laakiin 3000 horeyadoo inagaga maqan tahay teen 300 ugu daraynaa.
Way dhaaftay daanyeer.
Maalintii tiimadkaate ow laydinku dhufay.
Haye.
300 buu igu yiri baan rabaa, waxbaa iga yara si ah, 300 oo deyna.
Ma diidayside.
Weli lacagtii hore sidii bay ugu maqan tahay. Tii hore sidii bay ugu maqan tahay.
Haye.
Waa kaa, waa aniga idhi ma 300 oo keliya ta xabiibi? Waan ku siinayaa.
Fariid.
300dii baan la orday oo dhakab baan ku siiyey. Intaa waxaan kaga bedelanayaa in yaroo ii qoslo. Waxaan kaga bedelanayaa in yaroo ila soo hadlo. Waxaan kaga bedelanayaa in yaroo hadalka ii jilciyo. Waxaan kaga bedelanayaa in yaroo naxariis ka dareemo. In yar oo xabiibtii keliya atoo igu dhaho ayaan kaga bedelanayaa.
Astaqfirullah.
Ay dulqaadkii uu ka dhammaaday.
Haye.
Ice iyo tiimaad kaatay dulqaadkii uu ka dhammaaday.
Way way. Ku soco, ku soco. Way fogaatay tani, ku soco.
Waxaa dhacday 300dii baan siiyey. 300dii markaan siiyey.
Haye.
Een, 300dii markaan siiyey waxoogaa muddo haddana laga soo wareegay ayuu haddana 200 oo kale iisoo doontay. Saddexdii kuna hore way ku maqan tahay. 300dii ee dambe way ku maqan tahay. 200 oo kale uu iisoo doontay.
Waad siis.
200dii haayo may kamaan geline, 200dii baan ku taagay. Naagtii mar labaad bay u timi.
Fariid.
Naagtii mar labaad bay u timi. Markii labaad bay la joogtay. Markuu doono uu ii baloo garay, markuu doono uu iiga qaada, markuu ila soo hadlo xabiibtii dhaho, intaas aniga wax kasta iilow siinaysa. Meel baaba ii ololeysaba, xabiibtii markuu igu dhahaba, meel ololeysa inuu biyo ku shubay la mid tahay.
Haye.
3000 haniya buulka u soo tuur. Imisaa rabta sheekada in halkaa ku joojiyo? Tiimkii dhiiggaa ku wada karta.
Wallahina waxaan ku oran lahaa iska xidh. Iska xidh.
Tiimkii dhiiga inta rabta inaan joojiyo qosolka, inta rabta inaan sii wadana oohinta.
Xidh baa ku oran lahaa. Waa qosolka daad. War qosolka ku yaaca waxaan lama dhageysan kara. Adkaad.
Sheekadu xagga dambe ka adkaanaysaa tiimkaygii oohinta. Walaahi oohintii baa la wareegtay.
Mas sidaan si ka badan baad wax si
La wareegtay. La wareegtay.
Tiimadkaasi waxay qaadayaan waxa lama dhowran karo.
wax wax baa sii adkaanaya.
Ya.
Way la wareegtay si toosa. Yaa Muxyadi.
Tiimadkaasi waxay leeyihiin waxa lama dhowran karo. Ya.
Walaahi bilaahi caawa dhiigaa ku karay. 108 qof baa waxay leeyihiin naga jooji sheekada, stop.
Faadumoy, Faadumoy, ileen show Sheekooyinka sheekooyinka sambiciinta waxaa xagga dambe u maraysaa ileen show dadka madaxa ay xanuujinayaan.
Yaa.
Adkaatita.
Haa.
Ya.
Haa, walaahi bilaahi talaahi. Imisa cashaan ay gabadha sheekadiisa dhigtay xalay waxay ugu tiri walaalo sheekada masabacnimada awgeed baad adigu uga baqday Faadimoy.
Muxudiinow, Muxudiinow,
Markaasaan ku dhimay waqti baan laahay waan ka sheekeynay. Yaa.
Muxudiinow, madaxa ay xanuunaya, adiga ka gur. Adiga ka gur.
Ay dulqaadkii baa ka dhamaaday.
Mud dalaq.
Ayso waan kuu jeedaa bishinta hoosoo qaniinsantee mudkaaga xajis.
Wallaahi mud dalaq.
Deedna waxaa dhacday Muxuyadiin haaye malaasan baan daynayna 90 kaba soo garaacaysa. Muxuyadiin oo ila xidho kabaha.
Ku soco, ku soco.
Talo xagga dambe ma ka hagaagaysaa?
Kulama xidhanaya, waa ku daba soconaya ayay hor soco.
Talo ma ka hagaagaysaa xagga dambe? Talo ma saasay ahaan doontaa? Ma aqaano.
Ku soco, ku soco, waxaan u badinayaa inaan xaggii ugu wanaagsanaa kala qabsanaya.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso Muxuyadiinow ayaa ay gabadhii u timi oy gabadhii ka noqotay oo 3000 oo hore iyo 500 oo dambe oo ninkii iga qabo. Booskaygiina mar alaale markuu arkaba muraar dilaac ayuu leeyahay ninkaas hala hadlay.
Waa saddex kun iyo shan boqol.
Ninkaas aaga ayuu iman kor isku soo qaad iska ilow ninkaasi kaa danaysay nolol kale samayso. Inan kaloo meesha ka shaqayn jirayna uu leeyahay ninkan ma xidhnaa daqiiqad, ma xidhnaa lacagtaada daqiiqad baa laga soo qaadaya. Ma xidhnaa iyo xadhig haddii aan awood u isticmaali lahaa sikin muu haysteen, laakiin ma xidhnaa haddii la dhahoba in aniga la xidhayo kale la mid tahay.
Haya.
Markaasaan odhanayaa may alla saad u xidhaan xadhig aa ma xadhig baan u quudhaa yaa. Daasaan guraya.
Haya, caawa jacaylka hay ku hayaa waa kii doqonka haye, ku soco.
Ayaa maalintii dambe waxaan xiraystay, waxaan go'aansaday fiisa Turkiga inaan xiraysto. Fiisihii Turkigaan xiraystay. Markaa 2000 baan haystay, 2500 baan haystay. Een 2500 baan haystay.
Mhm.
Shantii boqol isagaan siiyey, 2000 baan haystay.
Labadii kun markaan haystay booskaygina kun buu iigu daray, inan kalena kun buu iigu daray, 4,000 baan haystaa.
Haye.
Fiisihii baan xareystay. Fiisihii markaan xareystay 3,000 oo fiisihii 3,000 buu noqday, kun baa ii soo hadhay. Maalintii dambaan is aragnay isagii, waan tegayaa baan ku idhi. Alla miyaad tegeysaa?
Ya.
Miyaad tegeysaa? Walaa miyaad tegeysaa?
Adkaat.
Lacagtaydii ma ii keenayaa? Ila waan tegayaa baan ku idhi, ma ii keenayaa mise iima keenayo? Alla miyaad tegeysaa?
Xaguu kaaga keenayaa? Iminkuba kuuraysanayaa ee kunkaad haysatana inuu kaa qaataa baan ka cabsanayaa. Adkaata. Haye.
Allah miyaad
Kharash maxaad haysataa muranka oo dhan?
Waxaan xidhanahay gacan magaciisu ku qoran yahay ayaan xidhanahay.
Mhm. Faadimo Fariido.
Gacantaas magaciisu ku qoran yahay uu helbay ii tahay, sikin xitaa ma bixiyo.
Haye.
Sikin xitaa ma bixiyo.
Mhm. Waa kow.
Wuxuu igu yidhi alla miyaa tegeysaa? Waan ka xumahay, bal caawa aan is aragno. Waayahay. Wuxuu ii keenay $50 Muxyidiin.
Ya.
Wuxuu ii keenay konton dollar.
Warsacab warsacabka u tuma Muuse. Kontonkaas waxaan u malaynayaa waa 50 wax lagu dilayay. Haye.
$50 buu ii keenay. Kontonkii doolar buu ii keenay, dee intaas hadiyad ahaan baan kuugu keenay, ilaahay ku nabadgeeyo, waan kula soo hadlayaa. Haye. Xaggii baan soo dhaqaajiyay, Turkigaan imi.
Waxa inagaga maqan waxa weeye 3,250.
450, saddex kun iyo shan boqol bay.
Afar boqol iyo konton.
Haa.
$50 buu keenay, haa. 450. Waa gartay.
Turkiga markaan imi xaafadayadii baloogii baa sidii ii saaran oo ninkaa awgiisa loo baloogay oo lacagtii aniga waa la ogyahay inaan ku dhameeyey, cidii lama soo hadasho, salaamaha laygama soo qaado. Turkiga markaan imi baa xaafadeedii ila soo hadlay. Ninkii ma ka hadhay? Ka hadhay. Xaggaasaad joogtaa? Haa, 2,000 baa laysoo diray, wax la yiri Greega mar.
Yaa soo diray markaa?
Xaafadeedii eedooyinkii.
Haye.
Greegii baan soo maray. Greegii markaan soo maray
Guushtu waa mahadsan tahay walaal. Haye.
oon Greegii soo imi, oon Greegii ka soo gudbay, oon Yurub soo galay.
Hee.
Laakiin ninkii markaa aanan la hadlin oo aan soo gudbay oo baddii xoogaa jacaylkiisii badh ku soo tuuray, baddii Greega ee Turkiga u dhexaysay, oon xoogaa soo ilaabay oo noloshaydii isa soo kartay, isa soo tarayso, laakiin weli bool imaqan yahay oo saan kuula sheekaysanayaan baxaya.
Hee. Talyaani baad ka soo xidhatay.
Waan dhaafay Yurubtaa kale.
Haye.
Saan kuula hadlayo ayaan baxaya.
Hee. Waa kow.
Oo laakiin aan ilaabay oo aan sharcigii qaatay oon xoogaa joogo oo aanan la hadlin oo aanan la xidhiidhin ayuu maalintii dambe la isoo wacay, isagiibaa isoo wacay.
Haye.
Xidhiidh baan yeeshay markaa, xidhiidhka markaan yeeshay haddana waan xidhiidhkii ma sii haynayo, markiiba waan kala tagnay, xidhiidh kale markiiba waan kala tagnay. Gacantiisii weli sidii baan u xidhanahay, laakiin jacaylkiisii faraha badnaa waxaad moodaa inuu iga sii ba'ayo.
Waa kow.
Intii aan soo maqnaa ee aan halkan joogay bay naagtii islaayeen, isku rogmadeen, kala tageen, keligiisu taagan yahay.
Hmm. Xaaladaha soo jeexjeexay. Aduu miciinku soo biday haddana ilaan Faadimo Fariidaa tee.
Si toos. Uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waan ku fahmi waayey.
Dee lacag buu doonayaa u dir.
Uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waan ku fahmi waayey, qof wanaagsan baad ahayd, boqorad baad ahayd, lama helaan baad ahayd, ma adigoo kale ninacaasa sideedoo kale ku garan waaya.
Haye.
Maanta waxaan doonayaa inaad wixii hore ilowdo, inaan sidii gabadh laga yeeli jiray kaa yeelo, sidii gabadh loo dooni jiray kuu doono, xaaskaygii noqotid, noloshaydii noqotid, isku adduunka aan isku dhammaysano, awowey ayay isku noqonaysaad u aragtaa.
Raamiya waa mahadsan tahay walaal. Haye.
Markiiba maxaa igu soo dhacay maskaxdayda?
Maxaa kugu soo dhacay?
Yaa xasuusta kelmad uu mar hore igu yiri? Yaa ila xasuusta?
Ice
Markiiba maskaxdayda waxaa ku soo dhacday markuu igu lahaa adiguna Afrikaad joogtaa, anna Afrikaan joogaa, maxaan iska qabanaynaa?
Annaga Yurub buu doonaya ninkan.
Haddaad meelaha kale joogi lahayd, haa, wuxuun baan buuggan xariista kuu baadhi lahaa. Laakiin adigiyo Afrika jooga iyo anigiyo Afrika jooga maxaan iska qabanaynaa? Markiiba maxaan isku geystay inaanu jacayl iyo rabitaan iyo nolol doonayna inankaasi u dhoof doonay.
Okay, okay. Waa war cad weeye. Haye, ma miyirsatay markaa?
Hayo, jacaylkiisii waa anigan iminka xumaantiiba ka fekeraya. Awal xumaantaayo waxaa kamabaan fekeri jirin isagoo i xumaynaya.
Waa gar.
Maxay ahayd heestii isagoo i dilayaan hee? Isagoo i xumaynayaan waxaan
Isagoo idilayaan ma damqado jidhkaygu hee ma dhigtoor dayaba.
qabo jirkayga. Isagoo i xumaynaya ayaanan xumaan yar u dareemi jirin awel. Isagoo xumaantiioo cad Ayaan haddana wanaag ugu bedeli jiray oon wanaag u qaadan jiray oo fasiran jiray.
Adkaat. Haye.
Hadda laakiin anigan xasuustay kelmadii haa.
Faaduma Faaduma Malays oran karaa yani kiniinadii baa xoogaa qalbigaaga dhinaca dhan waa ku yar saameeyey isbeddelka kuwaasaa kugu wacnaa, ma lays oran karaa?
May, kiniinada maaha oo kiniinadii kadib anigan uu ileeyahay arooska kaalay oo invitationka ii keenayo oo maye waxa badii aan soo maray naxdintii badii madoobeedaan saa soo dhex galay.
Iyo iyo baddii. Iyo baddii. Haa haa. Ah, shaydaanka Shaydaanka ku saaranba baddu kaagaga soo hadhay.
Badii baa iga maydhay.
Ku soco.
Badii ba igaga soo haray.
Hay.
Hadda iyadan inankii wuxuu leeyahay habeena kaama maarmo, maalina kaama maarmo, noloshaydii baa tahay. Inankaasina wayna daawanayaa wiilkaas, waxaan leenahay lacagtii gabadha iska celi walaalo.
Waryaa deynta naga soo celi, naga soo celi deyn.
Waxaa kaloo jirta
Haye.
waxaa kaloo jirta inagaas weliba waa inan TikToka caanka ah.
Oo Faadmo iyo wiilka maxaynu maxaynu lacagta u weydiinaynaaba marba hadday u yeedhay tiri xagga kaale way is og yihiin.
Waxaa kaloo jirta
Ku soco iyalkee.
een waxa waxaa kaloo jira inankayga aabihiisna wuxuu leeyahay gabadh wanaagsan baad ahayd, boqorad baad ahayd, waan ku fahmi waaye, noloshaydii baad ahayd, aan kugu noqdo.
Haye.
Labaduba hadda ayaa waxaan ahaa iyo qiimahaygii ay ogaadeen oo dareemeen.
Dee qurbaa timid soo maaha, maxaa lagu ogaanay qiimahaaga? Adiga maaha, waa qurbaa.
Aad u weyn. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa haddaad doonayso in lagu caayo guurso, haddaad doonayso in lagu ammaano dhimo ama dheero.
Ah.
Soomaalida ku maahmaahda.
Iska daayo ehel ehel aadan horey u lahaan jirin baad yeelanaysaa markaad qurbaa timaado.
Baad yeelanaysaa abti iyo adeer iyo qansaxaan ku soo sheegan jirin bamaantaa ku soo sheeganaya.
Yeah.
Marka inantaasi lambar kow tiimadkaatay oo waxay idinka rabtaa duco inaad u ducaysaan. Maalintii shoogii aan qaaday aan mootada ka dhacayay een kiniinka cunayay ilaa hadda waxay tiri saan idinku sheekaynayo ayaan baxaya. Ilaa hadda waa layga dareemaya in mar dhibaata igu soo dhacday.
Yeah.